سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Ciwaankeenna waxaa weeye way buruqlaynaysaa. Muuqaalka aad la socotaan waa 2063aad silsiladda siyaasadda sarasabayse ee Geeska Afrika oo mar walba aad ka heshaan wakhtigan oo kale stuudiyaha shanaad qaaradda Yurub. 7 qodob ayaan ka hadli doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo inta aan hawada ku saaxiib ka nahay. Sida aan horaanba u sheegnay, muuqaalna maanta aan soo dhignay, ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya oo isu dhiibay Isaias Afwerki iyo Eritrea, dufcaddii ugu horreysay magaalada Muqdisho ayay ka soo degeen. Howlay way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hooyooyinkii daraad iyo mar ka sii horraysay dabada bisbaaska laga soo marinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa carruurteenna geeyey Eritrea iyo Fahad Yaasiin ku ooynayey sidii in laga khasbay carruurtooda oo kale, iyagoo la doonay dowladda ku tuugtamay in askarinimo loo qoro si ay dhaqaalo uga helaan, ayaa hadda carruurtii ugu dambayn la soo dejiyey. Waddada lambar 4 ama kilomitr 4 cawada way go'an tahay ilaa iyo galabta sida la og yahay oo jaam weeye. Wiilashii maanta la keenay barqadii eeraboorkay ku jireen maanta oo dhan, hadda habeennimadan ayaa la kala gurayaa. Ciyaarta haddii aan wax ku jirin maxaa mugdiga loo tumaa? Ciidamada maalin baa la keenay, maalinimo maa la geeya xeryahooda. Sababta maanta oo dhan loola sugaayo mugdiga maxay tahay? Maxaa laga damacsan yahay? Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa oo qarankaasi uu ka wada dhexeeyo. Haddaba carruurtii waa la keenay ee ha nabad galaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud carruurtii wuu keenay oo waa loo soo dhiibay, wuxuu ooyo oo jilba qabsadaba Isaias Afwerki, laakiin carruurta yaan la laynin. Hooyooyinka waxaan u sheegaynaa hadda carruurtiina guryaha geysta, maanta jaanis baad haysataan haddaad geysan kadhaan, haddaysan ku dhicin waayaba sidii kuwii hore oo kale oo waalidiintooda inay booqdaan xataa loo diiday oo meel inta lagu xareeyey iyagoo la iska ilaalinayo, haddana Xeryo inta la geeyey furimaha lagu shubay, dhabarka laga toogtay. Marka sidaasi aysan noqonine in la laynayo aniga shaki iguma jiree, haddii fursad loo helo, waalidiinow, Farmaajona ka dega, Facad Yaasiinna ka dega. Waxaa weeye hadda carruurta u tashada, maalmaha soo aadanna kuwo kalea la keeni doonaa, dabcan kuwana way ku hari doonaan Eritrea. Waa waddada xiran lamber 4 ee jaamka ah, ciidamadii soo degay dheh. Qodobka labaad aan u gudbayno, dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland, injineeradii dhisi lahaa maantay waxay ka degeen magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay madaxweynaha qaranka Mayland Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo injineerada oo wada kulansan Villa Mayland magaalada Baydhabo iyagoo wada jooga. Wasiirka dekadaha Cali Afgooye oo u dhashay Mayland ayaa markii dambena soo hor qabtay, waxay ka degteen caasimadda Baraawe. Dekedii waa la dhisayaa. Inahaasi markay joogto, dekeddan dad baa u dhintay, loo dilay, loo shirqoolay. Waxaa ka mid ah, haddaan soo qaato, ganacsadihii weynaa ninka la yidhahdo Isaaq Garow, Ilaahay ha u naxariisto, oo guddoonkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, haatanna aan rajaynayo inuu wasiir dowladda Mayland ka tirsan yahay, Najax la dhashay. Waxaa loo dilay Garow dekedda Baraawe dhismaheeda ka joogso, haddii kale annaga Hawiyaan ugu dar haddaan nahay Hiraab Habargidir. Sidaasaa loo dilay. Jooji isku xirka Digil iyo Miriflaha degan Kenya, Garaha u badan, iyo Digil iyo Miriflaha Soomaaliyada xortaa degan kala daa, isku xirkaasi dhaaf. Intaasaa loo dilay. Shalay rag u dhashay Hawiye iyo dumarba idaacadaha intay soo istaagaan waxay lahaayeen Baraawe eelaay wax uma yaallo, Buurha Kaba sooma dhaafi karaysaan, sidaasay lahaayeen. Kubadda waxay taallaa gobolka Shabeellaha Hoose, haddaad rag tihiin kaalay carar imaada. Madaale teeramkii hore, yacnii inta hadda uusan soo noqonin Farmaajo, markuu joogay shirkii Mudulood lagu qabtay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa ciidamaan u diray Baraawe oo reerkaygii ah, markay soo gadoodeenna ku noqda meesha qabsadaan dhahay uu dhahay, wuxuu ka sheegay shirkaasi 70% in Shabeellada Hoose Hawiye uu iska leeyahay. Raggii sidaas isu soo bahaystay, dabada bisbaas ka soo mariyey Shariif Xasan iyo wixii lamidka ahaa naagihii Hiraab. Su-aal aan idin weydiino, Baraawe waa ku dagaalanteen, 80 wiil ayaana markii dambe surka idinka gooyey. Tii dhacday waa la ogaa. Macnihii idinkoo qabyaalad ama qabiil ku duulay ayaad markii dambe qabiilkay ka xishooteen markaad aragteen in carro edeg Raxaweyn ay soo qulqulayso, ay soo lugaynayso. Aan idin weydiiye, Baraawe injineeradiyaa ka degaye, maa hor istaagtaan? Sow adinku ma lahayn eelaay waxba uma yaal, soo ma lahayn? Hadda maxaad u hor istaagi la'dihiin? Run indha run bay ku ooyaan. Hadda ma fahmaysaa? Qofaan runtaadii arkina rumigaaga meel ma dhigaydhaan mayga. Marka xaniiyaa jooga hadda, sida dekeda Garacad aad uga cararteen sidaasaad Baraawana uga cararaysaan. Xisaabtaana sida dhahaysa, xisaabta ayaa sidaasi jaangoynaysa. Xalayaan ka sheekeeyey, Habar Gidir oo dhan marka la isu geeyo laba degmo oo Soomaaliya keligood ay ka degan yihiin ma lahan aan ku dhahay. Waa Cayr, waa Saleebaan, waa Sacad iyo ma arkaysa Saruur. 18-ka gobol marka lagu fariisiiyo, 24 saacadood baa ka soo wareegatay muuqaalkii xalay aan sameeyey. Ma haysaan qof Soomaali oo ka jawaabi kara xujada aan hordhigay? Marka la isla xisaabtamo, miiska ay timaado oo handadaadna aan lagugu samayn karin, haddii handadaad ay timaadana qalab lamida qalabkooda aad u haysatid, waxba lagaama qaadi karo. Marka xisaabta idinka maqnayd waa intaasi. Dadkan dhulballaarsi bay doonayeen, xukun doon ma ahayne in ay wax ku boobaan bay doonayeen. Adduunyada dadka macnihii caalamka xukun inta badan lama raadiyo, because qof walba wixiisuu haystaa. Xukunkaasi waa xafiis, haddii qofka uu galana lagula xisaabtamayo. Saa awgeed marka qofka dhib maba rababa inuu siyaasadda ka madax banaanowda raba, lakiin idinku siyaasadda iyo xukun waxaad u raadinayseen inaad dhul Digil Mirifle a qabsataan. Laakiin time finish of Mooryan, waktigii mooryaannimada waa ay dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud weli khudbadiisii masaajidka waan ku daba jiraa, laxan baan saari doonaa. Aaway Xoragaay ninkii la dhahay oo ma arkaysa guutada lixaad Habar Gidirta loo dhiibay, Baraawe joogay, idaacadda Cabdiqaasin waraysiga mar walba ka soo muuqan jiray Baraawe, Inaa macnihii dadkaan la shaqaynaa, dhulkaan badbaadinaa, deegaankan xaqaan ku leenahay, 10 sanaan joognaa, shabaabaan ka dhihi jiray. Maxaa hadda, maxaa Galguduud, maxaa dhufays ugu jirtaa? Dhuusamareeb iyo Guriceel dhufays maxaad ugaga jirtaa hadda? Ma Baraaw maa timaadid? Xasan Jaamici wiilkeena Hintire oo Digil Mirifle u dhashay oo la Faarax roobleeyey, aawey? Qaybta 21aad loo dhiibay, kadibna laga qaaday, aawey? Dhul uusan aqoon la geeyey. Waxa weeye kulli shay yarji ilaa aslihi, wax walba asalkooday u noqonayaan marka runta loo hadlo. Marka walaalayaal, Baraawe waxaanu leenahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo qalbi ah, heartfelt, kal iyo laab ah, oo aan macnihii igu sawir ahayn, ha lagaa sheega aan ahayn, hogaamiye dhab ah, dhiiran, dhiifoon, geesi ah oo aan la loodin karin baa tahay. Waad soo afjartay in ma arkayse lagu handado, in lagu burburiyo, in waxaad difaacday sharafkaaga keliya ma difaacin, cunugaagay cunugtaada keliya ma difaacin, sida dadka qaarkii af iyo ib ay uga fakeraan. Qowmiyad dhan masiirkeeda ayaad dusha saaratay, si qaldanaa ku timaaday, si raganimo leh ayaad u difaacday. Maantana shanta qaaradood waxaan ognahay Hawiye ama ha samaado ama ha xumaado, siyaasigooda jiif uma yaal. Mar haddii Baraawe shantaas macnihii sideedda tobanka injineer aad soo bandhigtay caawa, waxaa weeye digriiga oo qabow waddamada qaar yaa way gubanayaan, digriiga oo qabow way gubanayaan, hadduu kulul yahayna way qarxayaan. Maxaa yeelay Raxaweyn waxa ka maqnayd waxaa weeye dekad inay furato, cagaheeda isku taagto, isgaarsiin inay samaysato, ay ka madax bannaanaato in Hawiye isgaarsiin ay haystaan, ay jaajuusaan, madaxda ay ka dilaan, in xawaalado ay samaystaan. War ummaddan way ka badan yihiin Hawiye Daarood marka la isku daro, laakiin silent majority bay ahaayeen. Awooddooda hadda ayuu Ilaahay tusayaa. Inta yar ee aragtida gaabanna waa kuwa hadda Xamar lagu xidhxidhaye, isla kuwii jikada ay ugu jireen waxay yihiin annaga waan ogeynay, iyagiyaa ku bilaabay. Saa awgeed marka Lafta Gareen waxaanu leenahay Rabbigaa mahadsan, Digil iyo Mirifle abaal baad u gashay, xaasid waa yeelkadii. Laakiin annaga warbaahinta SMC annagoo afhayeenka shacabka malaayiinta Mayland ah, iska dhaaf kuwaa qabiil qabiil meelaha la wareegaya ee liita aragtida gaaban, waxaan kuu sheegaynaa hogaamiyihii dhabta ahaabaa tahay. Shaati Guduud booskiisaa istaagtay, Ustaad Cusmaan booskiisaa istaagtay, waxaad istaagtay Doctor Cabdullaahi Begedi booskiisaa istaagtay, Saqaawudiin booskiisaa istaagtay, Guro Shaashle, gacanku dhiigla Shaashle, boqortooyadii Gelladii hoggaankii haayey iyo tii Gasaare Gude iyo tii macnihii Gawaaweyn barteedaa dhigtay. Qalaf baa lahay, Boqor Qalaf barteedaa dhigtay. Weliba iyadoo waktigan adag lagu jiro, 60 sano dadkan la ixtilaalay ayaad waddo u furtay. Geesinimaana ku dhiman, waana ku dhammaystiran doontaa biidni Illaahi baari. Marka nacas caqli gaaban meelaha ka soo caytamay, 2 shilin inta la siiyey screenshot noo soo qaad macnihii la yiri caydaada na tusi, ha u joojinin Lafta Gareen. Hogaamiye shacabka la jiraan baa tahay, waxaana intaas aa ku gaadhay daacadnimadaada iyo geesinimadaada. Qofka hadduu daacad yahay, shacabkiisi uu u daacad yahay, Ilaahayna uu u daacad yahay, waa uu guulaysanayaa. Si kastoo loo dulmiya, marka ugu dambaysa waxaa weeye waa uu ka soo dhexbaxayaa mujtamaca, sidii tabeello oo kalena uu u taagnaanaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku leenahay waxaa weeye waan ku dhiirigelinaynaa, kal iyo laabaan kuu dhiirigelinaynaa. Mucaarad iyo muxaafidba waxay qirayaan in Digil iyo Mirifle meel ah ka soo saartay marxaladoo adag, yaydan sabadka yuryururtay ay ma arkayse goosgoosanayaan qowmiyaddan ballaadhan Mayland ee degta Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dhulkan webiyada lagu gooyey bad iyo ma arkayse webiba. Marka sidaa awgeed injineerada meeshaan saan uga baxaya. Qodobka aan u geli doonna waxaa weeye Burjeed. Maantay waxaan soo dhignay lifena aan ka sheegnay muuqaal in Burujeed meesha la leeyahay lagu tukaday. Dabeecadda annaga aan leenahay waxaa weeye markaan qorayno ciidankaasi waa lagu tukaday aan dhahnaa, ama xeradaasi waa lagu tukaday. Haddaan ku dhahno meeshaasi gamtaa laga geliyey waay, Saasaan soo qornay, waana soo hadalnay. Waxaanu sheegnay annaga maantay in laba xero oo ku taalla Burujeed oo Ceelbuur u jirta 40 kilomitr sida la qiyaaso, ma arkayse, Guraceelna u jirta 70 kilomitr, ciidankii joogay meeshaasi in cagta la mariyey, kuwii rekaataysnaa, kuwii dilka loogu hanjabay, kuwii qabyaaladda ku taageerayay damulqushaash oo dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya u dhamaysa, waxay dhaheen khasaare wuu jiraa, laakiin Shabaab waa la jebiyey. Shabaab ha la jebiyo, very good, laakiin ha ka been sheegin dhacdada, aakhiradaad ha gadanin. Waxaan dhahay maya, sidaa ma ahan. Dhimashada markay yar tahay ciidamadii meesha joogay 100 bay ku dhowdahay, dhaawacna uu ka badan yahay. 8 baabuur markay ugu yar tahayna meeshaasi waa laga qabsaday ciidamadii meesha joogay. Saasaan sheegnay, waana la iskhiyaanay. Weliba dagaalkaasi waa la isku khiyaanay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Qaaraa waxay ugu dhaheen caddayn keen. Qaar baa waxay ugu dhaheen macallinka lugeeyow caddayn keen. Facebookaan soo dhigay dad dhintay ani ma soo noolayn kari. Wiilasheenna Soomaaliyeed la shirqoolay oo la laayey, dee ma arkayse macnihii lama qarin kara, in la qariyana waa xaaraan. Waxaan garan waayey Damujidiid marka ay laayaan dadka, askarta ay dhammaato, sababtay u qariyaan anigu ma garanayo. Sawirada waan idinla wadaagi karaa, waa dhallinyaradeenni oo aad garanaysaan. Waay wiilkan calanka Galmudug wataa waa uu ku dhintay meesha, kan waa uu ku dhintay wiilkaas Soomaaliyeed. Wiilkaa tuutaysan aaqiruu jiraa, wiilkaasi aaqiruu jiraa, wiilkaasi aaqiruu jiraa. Waayahay, maba soo koobi kabara, sawirada way badan yihiin. Wiilkaasi aaqiruu jiraa, wiilkaasi aaqiruu jiraa, wiilkaasi aaqiruu jiraa, wiilkaasi aaqiruu jiraa, aaqiruu jiraa. Waxaa ku dhaawacmay taliyihii iyo guddoonkii, way ku dhaawacmeen. Waa kaa Huuday, dhaawac culusaa gaaray. Marka dadkan ma annagaa dhaawacnay? Intaan waa in yar wixii meesha ka dhacay, ma arkaysa macnihii 3% ay ka tahay ama 2%. Ma annagaa dilnay? Ma annagaa dhaawacnay? Ma annagaa wax yeelaynay? Ma annagaa wax u geysanay? Maxaad la qarinaysaa meeshaas iyada ah? Walaalayaal, waa lagu go'ay. Qof walba oo dhintayna gurigiisuu ka maqan yahay ayaa laga tabayaa. Baabuurta la qabsadayna waxaa ku jiray sideed, sideed kama yara sida aan sheegay, inay ka badan yihiin waa laga yaabaa. Gaari suug ah ayaa ku jiray baabuurta la qabsaday meesha lagu qabsaday. Gaarigaas suuggana waxaan u malaynayaa beesha Cayr inay leedahay. Meeshaas iyada ah ciidamada Macawisley bay ahaayeen. Waxaa ku dhammaaday beesha Habargidir baa ku dhammaatay majority-ga sida aan qiyaasayo. Ani kow, laba, saddex ma dhihin. Weliba Cayr baa u badnaa. Cayrkiibaa isi sii khiyaanay haddana. Daraad haddii Sacad, Shabeelow iyo Gaadaay la gaaday oo dhabarka laga toogtay, way isi sii khiyaaneen. Nimanka la leeyahay ayaan la Cayr way ka baxeen dagaalka. Marka hawsha ay soo dhowdahay, ayaan la Cayr waxaa ka dhashay Mahad Salaadi ayaa ka dhashay, inkastoo isagu reer Weeliye Dheere uu yahay. Bahashoon la isi soo gaarinba way ka baxeen iyaga. Meesha waxaa ku go'ay Yabar Dhoorkac iyo Baabaansho iyo Habar Eji u weyn tahay. Dadkaasaa meesha ku dhammaaday. Huudayuu yahay ninka dhaawacmay? Habar Eji ma yahay mise anaa qaldaay? Soo ma aragtid? Marka nimankaasi waa la khiyaanay. Diyaarad markay dalbadeenna, diyaaraddii doraad markii Sacadka la laayay, Sacadkii waxay soo gudbiyeen dacwad. Waatan ay dheheen dagaal xataa ka soo baxa, soo maa? Waxay u dacwoodeen nimankii taageerayay diyaaradaha ku taageeraya dowladda Soomaaliya howlgalka. Waxay ku dhaheen annaga Shabaab ahaanaa noo duqayseen, dowladda warbixin qaldanay idin siisaa, annaga sidaasaa naloo laayay, saa awgeed ka fiirsada. Haddee diyaaradihii waxaa la yidhi ka fiirsada maahano. Okay, nimankan markay dalbadeen diyaarado, diyaaradihii marka la codsaday, waa soo hubinaynaa, waa soo hubinaynaa. Hadda waxaa weeye dhilmaayo, waxaa la yidhi inta laba qof ay isu dhiibto ay dhimanayba.
Dhilmaayo soo qabo, qof kale u dhiib, intaa u dhiibaysta way dhimanaysaa. Marka diyaarado la dalbay Shabaab oo kugu haaya xabad iyo qarax, yacni waa hubinaynaa, hubintaasay ku baaba'een. Waa shan baabuur, furaha ayaa lagu rogtay, saddexna waa la gubay. Aniga waxaan kuu sheegay sideed, way ka badan karaan intaan ogahay, ka badan aakhiradeedu uma gadan karo, way dhici kartaa inay ka badan yihin, lakiin sideed aniga waa ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, suugaa ku jiray, ma way qarinayaan. Ayaan dhoweydna waxaa weeye sidaasay isu galeen, way qariyeen, laakiin wixii waa lasoo bandhigay. Marka sidaa awgeed walaalayaal, waa dowlad diiday in baraha bulshada laga hadlo, waa dowlad dowlad kale markay la dagaalamaysay diiday, wa macnihii madaxweynaheeda social media habeen iyo maalin ku qarwi jiray, maantana in la hadlo diidan. Marka meeshaasi waa la isku khiyaanay, waana macnihii la isku gaaday, waana lagu go'ay. Habar Gidir iyadaa isqiyaantay, dagaalka isaga baxday, cayrkaa xataa isaga baxay. Nimanka ayaanla ah meeshaasi way u gooyeen maantay. Waxaa ku baaba'ay Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur jufadiisii Habar Eji. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonaa. Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur dhacdadiisii isagii walaalkiisii ayaan eegi doonaa. Waxaan uga hadli doonaa si xaqsoor leh. Mukhtaar ma la xiray mise lama xirin? Nacam, waa la xiray. Inta aan la xirin walaalkiisaa la xiray. Xalayaan idiin sheegay 25 daqiiqo markii Ibraahim Robow gurigiisii loogu tegay, la xiray, CID da la geeyey. Markaas kadib Mukhtaar baa soo baxay. Mukhtaar wuxuu iskeenay, ma arkayse, Habar Khadiijo. Wuxuu yidhi haddii walaalkay la xiray, dee walaalkay anaa meesha geeyey, haddii xisaab ay ku maqan tahay anay tahay in la igula xisaabtamo. Haddii isaga la xiray annaha lay xiro. Xarig baa rabtaa? Haa, dhakab, adna waa xiran tahay. Siday wax u dhaceen aan kuu sheegay aniga. Isagana waa lagu daray, waxay wareegataba waa la soo daayey saaka. Markii la soo daayey, walaalkaa adimaa damaanad qaaday? Haa. Adimaan kaala xisaabtanahaa? Anaa meesha geystay, anaa wasiir ahaa, walaalkay hadduu wax dhacay anaa u dirsaday. Sidaas miya? Ahaa. Walaalkaagu wuu fisxan yaa la yidhi. Marka waxba uma haysano, adaan ku haysanaa iyo macnihii wixii maamulkaagii ah. Ilaan walaalkaa walaalkay wuxuu yidhi xasaanad ma haynin, agaasimo ma ahan, wasiir ma ahan, wasiir ku-xigeen ma ahan. Wasaaraddan horta musiibada ku dhacday waxaa weeye wasiirka diinta waa Robow, Raxweyn waay. Wasiir ku-xigeenku waa Shariif Siidkay, Raxweyn waay. Agaasimaha wasaaraddan diinta Raxweyn waay. Walaalkiisii oo hadda shaqada u dhibtay Raxweyn waay. Adimaa ka mas-uul ahaa, sidiyaa lagu daayay. Waa loo yeeray saacadihii ugu dambeeyey, madaxtooyada Soomaaliya looga yeeray Robow. Waxaa u yeertay qolyo la yidhahdo NISA iyo guddi ku shaqale baarista musuq maasuqa, ugu horeeyo hanti dhowrka qaranka ninka ku magacaaban ee cayrka ah. Sanadkan waxaan joognaa sanad Habar Gidir un ay ku soo xirayso, Habar Gidir ay maxkamad ku saarayso, Habar Gidir ay markhaati tahay. Kan ku xukumayo waa Habar Gidir, kan ku soo qabanayo waa Habar Gidir. Hadda ma fahmaysaa? Sanadkaanaan joognaa, sanadka noocaasaan joognaa. Amaa Robow macnihii ma lagu dhegaya mise laguma dhegana? Dhiiquu ku jiraa. Musuq maasuqa la sheegay lacag ma dhacay? 11 milyanaa ku maqan. Ama ha ka qalleeyaano ama ha ku rakaateeyaano stateka Mayland weerar, haddii kale macnihii maxkamadaan ku soo taagayna ha dhahaano, ama seedigiinaan ahay ha laiga qalleeya ha yidhaahdo. It's up to them. Isagu aad ugu jiljilcsan yahay Habar Gidirta, siduu ula dhaqmi doono iyo sida la yeeli doono ani ma ogi. 11 milyanaa ka maqan, aa ku maqan. Walaalkiisana lacagtaasi qayb ayuu ka haystaa, isagaana u dirsaday. Waa cadaalad haddii la doonaayo. Robow xariggiisu waa sidaasi, sidaanuu ku xidhan yahay hadda. Hadda aan kula hadlaayo sidaasuuba ku xidhan yahay. Ninkan la sii daayena isagaa sheegtay dembigiisii, anaa u dirsaduu yidhi, haddii wax lagu hayana aniga igala xisaabtama. Amaa lacag ma dhacay? Waa lagu hayaa, 11 milyan baa ku maqan. Xajkiibuu dhacay, waana ceeb weyn Wasaaraddii diinta federaalka Soomaaliyeed maantay gaal iyo islaam haddii la yidhaahdo, wasiirkii diinta Soomaaliya ayaa lacagtii xujayda Soomaaliya dhacay, isagii wasaaraddiisii Soomaaliya intaasaa ceeb ugu filan. Marka xilli waxaan joognaa sabaan aakhira, haddii masaajidka qayle ay ka soo yeedho xaggee la aadaa? Haddii ma arkaysa culimadii ay sidaasi samaynayso, haddana meel la dhaco meeshii ugu xumayd buu wax ka dhacay Robow. Ninka noocaasi ma lagu aamini karaa masiir qowmiyad oo dhan uu noo gambanaa? Maya. Ma u qalmaa wasaaradda diinta inuu joogo federaalka Soomaaliyeed? Magaca Soomaaliyeed iyo islaamka iyo muslimiinta ayay ceeb ku tahay qabyaalad. Marka aan ka nimaano, annagana magaca naga soo gaaraya nin raxaweyn oo diintii loo dhiibay, culimadii Soomaaliyeed baa maantay xujaydii lacagtoodii dhacday. Wax la sheega maaha, ceeb bay nagu tahay. It's abuse and insult to us as Mayland. Marka runta aan u hadalno, waa soomaalinimaan u hadlaa, islaamnimaan u hadlaa. Amaa markay meesha joogto, Robow keliya miyaa musuq maasuq galay? Maya. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Xasan Sheekh Maxamuud xeradii Dayniilu gatay Bangala. Maxkamadda ma la soo saaro, la katiinadeeyo? Isagaa mudan in xaniinyaha laga katiinadeeyo, musuq maasuq loo macnihii soo xiro, media laga baahiyo oo ma arkaysa akawnadiisii la baaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii dhulkii Ceelgaabtay gateen, warshadda caanahay gateen, isagii qoyskiisii ayaa meel walba rukus rukus leh oo rukus rukusaaya, iyagiyaa meel laga istaagay la la'yahay, meel walbay dhaceen. Xataa ma arkaysa caanihii sidii geelle oo kale iyagaa raba inay xidhaan, biyihii caafiga diyaaradda la saari lahaa way isku dagaaleen. Haye, basaskii masaakiinta bajaajlayaasha lix lix dollar dadka dhoofa iyo dhoweeyaha ma shaqaysan karaan. Sahal Xasan Sheekh Maxamuud bay u xidhan tahay. Musuq maasuq ma ahan miya waxaasi? Haye, gabadhiisu waxaa weeye brotocoolka iyo arrimaha dibaddaa loo dhiibay, wiilkiisii kalluunkaa loo xiray. Waa sheekadii Geelle iyo Muuse Biixi, soo ma aragtid? Wiilkiisii gabadha uu la moollaysto uu qabo tayadhoorkaa loo dhiibay. Waa tan haraatida ay ku dhufteen Hindo Culusow in adeertiisoo brotocool uu ka dhigay gabar ay dhashay iyaduba nageeye. Marka musuq maasuq haddii laysu soo xiraayo, waa in Fiqi lasoo xiraa, waa in Xasan Sheekh lasoo xiraa. Maxaa ninkan Raxweyn keliya laga rabaa? Anaa ku dhahay wuu dhacay, laakiin 11 milyan Raxweyn dhacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dal kala bar dhacay, midkee dembi badan? Yaa dembi badan hee? Marka nimankan isku tiimay ahaayeen. Robowna isagaa yidhi uu noo dhakanaa, badbaado qaran baa dalka badbaadisay. Yaa way is wataan. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay baan TV iska damiyey, dalku uu guulaystay, madaxweyne islaami weeye, isagaa yidhi. Marka Damulqushaash hadda iyadiyaa is cunaysa. Marka ha waa kuu sheegay aniga, nimankan haddii la isku daayaan ku dhahay, iyaga xataa ma heshiinayaan, wax la soo dhawaysta ma aha, iyagaa is cunaya. Haddaa la shaqaysta iyagaa ku dilaya. This I told. Marka yacni Robow kiiskiisana waa sidaas. Ma la xiray mise lama xirin? Haa, isagaa isgeeyey, waa la xiray xalay. Ma la soo daayay walaalkiis Ibrahim Robow? Haa, waa la soo daayay. Maxaa loo soo daayey? Anaa ka mas-uulu yidhi, anaa u dirsaday ninkaan, xasaanad ma haayo, sidaa awgeed walaalkay anaa shaqo u dirsaday. Sow ceeb ma ahan walaalkay ila dhashay ayaan ma arkaysa anoo wasiir diin ah aan ma arkaysa soo dhaweystay aan qaatay. Haye, Yuusuf Xasan mid ay dhahaan oo jikada Habar Eji ku jiri jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba u naagayn jiray. Markuu Cabdiraxmaan yidhahdo inaan Farmaajo, isagana inaan Farmaajo ka daba dhihi jiray. 5 litar oo qamriga isku sii daaya, qumbulajaada aan deeqin oo bushumaha ay gogo-een, isagana waa la raadinaya. Because Robow markii ma arkaysa uu soo baxay, dadkii la campaign gareeyey qowmiyad dhan qadiyadeedu xambaarsanaa. Waxaa weeye haraati buu ku dhuftay, maba idin aqaanuu yidhi. Qaarkoodna wuxuu yidhi war annagii xataa macnihi uu noo soo dhigtay, annagii ayaa xataa uu noo soo dhigtay. Waa ninka qandaraaskiisii galay, wax kale intuu deeqi waayey, jacayl uu u qabo Damulqushaash Villa Soomaaliya macallinka lugay anaa ka saaraya ninkii dhahay waayo. Robow maskiin baa tahay niyow. Waxaa weeye Damulqushaash iyo kuwii ka horreeyaa naga saari waaye. Waa u sheegay aniga. Markaasi waxaan maraayay waddamada Yurubta bari baan maraayay, ciidamadii joogay intuu meesha fayliyey, raxaweyntii baaray, ma arkaysa hala bedelo yidhi, wixii o dhan uu kala shaandheeyey. Wuxuu yidhi ninkan anaa ka soo saaraya villada, mar damba villada kama hadli karo. Caawa ka waran dhubuq dhubuq, adiga iyo walaalkaagaba xalay soo laydinma xirin.
Hadda sow dhiiqa kuma jirtid marka. Xataa waa macnihii dadkii ku ani hore waxaan u sheegay Robow dadka caawiye ayuu adduunka ugu neceb yahay. Aadan Madoobe ilaa ay wasiir laga dhigo waxba kaama akhrisanayo Xasanow, ninkan xabsiga ku jira kiibuu ku keenkeenay waa beel bahal calool weyn oo waxba aan ogeyn uu yidhi. Jaamaca ciidan u geeyey waa saani buu yidhi, waxba ma oga. Aadan Madoobe gurigiisaaba qilqiil galay Xudur, waad ogtihiin. Marka dadka uu yaqaanuu dadka ugu neceb yahay, dadka caawiyo dadka ugu neceb yahay, dadka u kaam yacni Aadan Malabow iyo Ruun Cali Guduudow iyo Maana Arlaadi iyo war dadka aawe aawe Robow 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 waa hurdaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Bal ninka ka shaqeeyey waay annagoo inta joogna inuu nashaqoolo ka waran. Aniga hadda weligay kuma dhawa Robow, aniga macallinka lugeeye ah ayuu dad iisoo diray. If you believe or not in haddaad rumaynaysid haddaadan rumaynaynin, that is Mukhtaar Robow Cali Abuwashansi. Hadda ma fahmaysaa? Robow waa noocaasi, qofku uu yaqaanuu dilaa. Abal kuwii isku dugsiga ay ahaayeen gadaalaan ka ogaaday, ilmihii ay isku dugsiga ahaayeen wixii dibadda jooga maana inta kale wuu laayay. Qofkuu yaqaanaba wuu dilaa, qof ay isla soo koreen maba arki karaba. Annagana kuwii aan isla soo kornay waan isla soo shaqayn jirnay, carajiifaan isla ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaan isaga dhoweyn, nuucuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Marka waxaan ula jeedaa annagu dad noo soo diray, anaa kuwa caddaynaya waa Abuwashansi, Abuwashamsi, Washamsi waay, Washamsi ma ahane, Abuwashansi waay. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Rafaad waa ka bedelnay, Mukhtaar Robow Cali Abuwashansi al dhahaa. Wuxuu shuway Abuwashansi, Washamsi maan Abu Washamsi qorax waaye be, qorax way fiican tahay, way ifaysaay. Abuwashansi, Washansi. Hadda ma fahmaysa? Akhasu nnaas waay ninka noocaasi. Digil iyo Miriflana uma naxayo, Soomaalina uma naxayo. Waa ninka walaashiisii la dhalatay ku hooyo ku aabba ah oo ka weyn dhakhtar intay ma arkayse macnihii aan u baahanahay ay dhahday, $100 intuu gacanta ka saaray uu yidhi dhakhtarka tag. Markaa dhakhtarka aad tagtid, dhakhtarka rasiidka uu ku soo siiya lacagta inaad dhiibtay iisoo celi. Social may ku jirtaa walaashiisi. War walaasha ama walaalka haddii uu macnihi dawo uu ku weydiisto ama aa wax siinaysid, you give them, waa siinaysaa. Walaalow $100-kan isku dawee, ama ma arkayse walaalay 110 iska ma adiga damiirtaada ma ku siinaysaa? Wasiir ma tiid adoo shacaba, $100 walaalkaa xanuunsan ama walaashaa xanuunsan intaa siisid, risiid iisoo dir, ii keen dhakhtarka lacagta inaad siisay $100-ka dawada ma dhihi lahayd? Ma kontarooli lahayd? Controlu nafsi noocaasi ka warran, war noocaasi wey, Abuwashansi wey. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa annagii aflagaadadeenna marka laga reebo waa ka nabadgeli weynay. Waxaad moodaa in dabada laga wasay. Ha Habar Gidir ilan Mahad Salaad baa maalin Ilaahay keena la joogi jiray markii Farmaajo meesha macnihi uu ka baxay uu meesha ku xidhnaa. Hadda ma fahmaysaa? Nin rakaataysan oo macnihii dabada laga kuday oo macnihii sidii maaragtay koo Mareexaana hadda ka hor Xamar tegay oo kale, oo hadda ma arkaysa mar walba saan u hadal, mar Mareexaan cay, mar Xasan cay, mar Xasan la dhahay oo kale, saasuu u eg yahay. Aniga ma caddayn kara, laakiin noocaasuu egyahay. Nimankanna waxaasi way sameeyaan, wax kale kuma shaqaystaanba. Nimankan siyaasiyiinta Digil iyo Miriflaha ah iyo Soomaalida kale ee Xamar joogta dad rakaataysan waa inta badan. Ogaada, hoteelada ay degan yihiin hiraabaa iskale inta badan, soo maahan? Waxaan waa laga shaqeeyey. Marka Abuwashansi annaga war damba ka qaadan mayno. Ama Hawiye, Hawiyow idinkuba waa dhacdeen, siyaasiyiintiina Hawiyow dhulka waa dhacdeen, dalka waa dhacdeen. Maxaa ka rabtaa ninkan Raxweyn? 11 milyan uu dhacay, idinku 150 milyan aa dhacdeen, 200 milyan baa dhacdeen. Keena waxaa dhacdeen. Fartuunay waa ku soo qabanaya, waxyar ii kaadi. Qodobkaanaan dhamaystiraya. Fartuun Ibraahim baa isoo wacaysa, gabar geesiyad ah oo 14aad ah. Fartuunay, ma arkayse macnihii Fartuunaan siinaynaa wax yar kadib, qodob muhiimaan dhamaystiri doonaa. Fartuun, soo dhawow, qodob muhiimaan rabaa inaan dhamaystiro.
Waryaadanoo waa ogaa warka adiga wadaa dhexdaa ugu soo dhacay oo farxadiya micnaha iga tanbadatay oo markaa tiri waa la diyaariyay injineer. Horta waa ku salaamaya in adeer macaan dhammaan ummadda kugu xiran oo mataqaana ii sheeg wanaag jecel ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Halgama sare Ilaahay subxaana qaadirka ha ku xifdiyo. Run ahaantii waxaa tahay qof aad u dadaalayo u halgamaya, maasha Allah.
Waryaadanow, farxadda mataqaanaa micnaha waa farxaddii aan iscelin waaye markaa dee inaad yaa barnaamijka intaa ka dhamaynaysa waad kusu waayey.
Aad iyo telefoonka u dhawow, ku soco farxaddaada.
Waxaan
Anna macni waaba ku nasanaya qodobka xiga markaan adigu dhamaysatidaan anna gali doonaa.
aad aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, in adeer macaan, in adeer macaan, aad iyo aad.
Ku dhowow telefoonka, hadal.
Horta waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan ummadda mataqaana ii sheegay Digil Mirifle meel kastay joogaan, maadaama maanta la yidhi de kadib Baraawe macnaha injineeradii waa diyaar, maxay eeda hoosheeda way isa saaran tahay. Run ahaantii farxad ka weyn anaga haddaanu nahay Digil Mirifle oo maanta macnaha dee yaa farxad ka weyn oona soo marta maba jirtaan dhihi kara. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Lafta Gareen, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Run ahaantii shaqo adagaa haysaa ee run ahaantii sharaftii iyo cizadii iyo karaamadii Digil Mirifle kor baad u qaaday. Run ahaantii waan kugu faraxnay. Ilahayna waxaan kaaga baryaa shaqada aad wadid inuu Ilaahay kula garab galo. Dal iyo dibad meel kasta aan joogno, mudane madaxweyne, waa kugu dawfeersannahay ee horumarkan iyo wanaaggan. Run ahaantii madaxweyne Lafta Gareeno, kolley waana dhegaysanaysaa, taariikhdaa ku xusi doonto, taariikhda ayaa ku xusi doonto. Ee muxuu ahaay dee qof walib wuxuu uu dalkan u geystin waryaadarow oo wanaag eh dee meel bay ku qoran tahay. Mataqaana Lafta Gareen madaxweynihiina soo maray oo taariikhdiisna mataqaana ii sheeg dee anaga cunuga maanta caawa dhashay ayaa wallahi waxqabadkiisa macnaha fahmi karo, iska badaa dadka waaweyn oo hadda macnaha oo adduunyada joogo, ma fahanti? Lafta Gareeno waxaan leeyahay aad baad nooga farxiisay, cadow badanna caawa waxaan u malaynayaa alool xanuun baa ku dhacay, alool xanuun dee maalintii uu tagay mudane mataqaana Lafta Gareen iyo Shee Aadan Madoobe ay tageen Baraawa, ay dhagax dhigeen oo dekada ay tageen, run ahaantii hawiin badan way isku dhex yaaceen. Dee isku dhex yaaci mid lamid haddana aan sugaynaa. Waxaan leeyahay FIFA mataqaana Lafta Gareen, Koonfur Galbeed ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waxaan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeedow, war ku dayda Puntland. Puntland maanta waxay laba dekad ku dhisatay isku xirnaanshaheeda iyo inay mataqaana iisha dhulkeeda ay micnaha ay maalgashato ee dadkeeda mataqaana micnaha iyo deegaanadeena maxay ahday ay u tashato. Reer Koonfur Galbeedow, waxyaalahan yararka oo midmadowga aan ugu dhex jiro waxaan ugu muhiimsan inaa anaga danaheena aan ku mashquulo, ma fahanteen? Maanta inaa mataqaana ii sheeg macnaha maxay ahday wax waxba meel aan waxba wax laga fiirin inaan wax ka fiirin ma aha. Horumarka iyo mashruuc iyo mataqaana iyo dhiirigelinta maxaa la lahaa dhulka Digil Mirifle ka socda ha la fiiriyo. Waryaadana wax yar raali noqo, mataqaana aanu kugu dheeradee. Daraa hadda roobkii markii da'ay maxay ahda Baydhabo, waxaan aad ula qiiraday waryaadanow, waxaa loo sameeyey wadooyinkii meel biyo mareen, wasaqdii, qashinkii iyo biyaha meeshay maraayana loo sameeyey. Bal fiiri, war ma haysani owal hor nimcadan Ilaahayna sii, horumarkaan dhulka Lafta Gareen uu geliyey ma haysan, maana haysanin. Waxaa meesha noo imaan jiray caada qaadato Shariif Sakiin, waa la ogyahay maalintii uu mataqaana uu madaxweynaha u ahay. Ilaahay Maxamed sanaa ku dhaartay, qof kastana wuu ogyahay. Villa Soomaaliya waxay aheeday mataqaanaa ii sheeg, waxay noo aheeday gidaarada lagu shiri jiray, shirka lagu qaban jiray. Maanta Ilaahay muxuu qadaray Xasan Sheekh inuu dhaho ma New York miyaan dhex taaganaya mase Villa Baydhabo waa meesha aan joogo? Wallahi Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, taariikhdaa ku xusi doonto. War raxweenay meel kasta aad joogtiin, libaaxan ha la hantiisado, hana la garab istaago. Lafta Gareen waxaa waye cadow badanoo idinka haya, waxyaalo badanoo mataqaana ii sheeg idinka hortaagan yahay oo mataqaana idinku soo food leh. Lafta Gareen ha lagu fara adeego. FIFA Lafta Gareenaan leeyahay, mataqaana Ilaahay cimrigaaga ha dheerayo, garabkaagaana taaganahay dal iyo dibad meel kastoo aanu joogno. Waryaadana aad baan kuu salaamaya, shucuurteyda kacsan in adeer macaan, aad baan kuu salaamaya in adeer.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi u dhalatay Mayland Soomaaliyeed oo geesiyadda ah, Fartuun Ibraahim. Ma arkayse adaa mudan, annaga ma mahadsanin, laa shukr calaa waajib weeye. Waxaan rabaa marka inaan kusii socdo barnaamijkeenna ama aan kusii soconno. Xasan Sheekh Maxamuud waddo ayuu furay maantay degmada Cabdicasiis, isaga iyo guddoonka gobolka Banaadir, laba nin oo ilmaadeer ah oo Abgaal ah. Waddadaasi waxaa loogu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo u dhashay yacni Harti Abgaal ayaa ma arkayse aan rajaynayana inuu ka yahay reer Gaballe, ayaa loogu magac daray. Waddadii marka xarigga laga jaray, beesha Habargidir xanaaq dhaq dhiq way isxireen. Waxay dhaheen sideebaa Cali Mahdi waddada loogugu magac dari karaa? Macnihii macnaheedu waxaa weeye ma Abgaal baa iskale waay Xamar, macnihi Abgaal suu uleeyahay. Marka Meeshaas waxaan ka aragnaa yacni Habargidir xitaa Abgaal inaysan waxba u oggolayn. Madaxweynihii Soomaaliya waddo loogu magac daray magaalada Muqdisho, degmada Cabdilcasiis, ay kasii caroodeen maanta. Marka dadkaasi ma oggolaan karaan in Baraawo Saqaawudiin loogu magac daro ama ma arkayse macnihii Buur Eyle loogu magac daro, ma arkayse boqorkii meesha xukumi jiray oo Digili Miriflaha? Ma oggolaan karaan? Ilama ahan. Laasacano raashiin baa la gaarsiiyaa la yidhi. Qaar baa waxay yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliyeed baa raashiin waxay geysay magaalada Laasacaano, dadka reer Laasacaano ee barabaxay dagaaladii Somaliland iyo reer Laasacaano dhex maray ku barabaxay bay raashiin u geysay. Waan qoslay aniga, laakiin iyagiyaa isfashilay. Kii mas-uulka looga dhigay raashiinkaasi baa wuxuu yidhi oo Damulqushaash ka socda, annaga raashiinka waan idiin, macnihi raashiinka waan idiin keennay, dowladda Shiinaha idiin soo dhiibtay, Shiinana waxay nagu dhahday raashiinkan siduu yahay u qaada, sida uu yahayna ugu wareejiya Laasacaano. Meeshaasi waxaa ka aragtaa Damuljadiid inaan waxba ka soo fakan lahayn haddii shuruuddaasi Shiinaha uusan ku xiri lahayn, uusan dhihi lahayn waxaan ma idiin dhiibnay, haa, kamaraddaan kala soconnaa, dadaan idinku darsannay, reer Laascaano waxaan idiin dhiibnay ku wareejiya sida ay tahay, haddaad ugu wareejin weydaan itusoo itaabsii. Haddii aan laga dhigi lahayn, Damuljadiid mar horey ku degi lahaayeen badarkaasi. Nimanka kunteenaradii Imaaraadku uu keenay macaawinada sagaaraa af Carabi ku hadashay, macnihii inay macaawino dhacaan yah ka keentay, oo markii dambena Bukaaraha iyo Suuqbacaad iyo Xamarweyne la arkaayey iyagoo ku beecsanaya karaatoontii Imaaraadka macaawinada. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma nimankaas oo Laasacano oo Daarood degan yahay oy necab yihiin, ma nimankaasaa reer Laasacaanood intaasi 8 bilood la duqaynayay maalina u tacsiyadayn kari waayey? Waa xukuumadda Damulqushaashe. Ma nimankaasaa macnihii raashiin macnihii iskooda u rari lahaa reer Laasacaanood? Siyaasad bay doonayeen inay uga faa'iidaystaan. Siyaasaddaasi maxay tahay? Firdhiya Xamar uu joogaa Soomaan, Puntlandna shaqaalay u dirsadeen Soomaan si ay u jajabiyaan maamulka meesha joogaa oo hadda difaacaya shacabka Puntland weerarka lagu yahay. Si Laasacaano bannaanka ay ugu soo dhacdana waxay leeyihiin dheh doorashada Puntland kama qayb gelayno, Firdhiyow, Laasacaano haddaad tihiin annagaa idin taageerayna, iyadoo shaxda meesha taallaa ay tahay in Somaliland Muuse Bixi ay ku soo dhaqaaqdo, ayna ku dhufato, qabsato. Sidaasi marka loogu dhammeeyo, mid baan leeyahay marka, war Damuljadiid waa dawacadaasi ciyaysa, waxba lagama dheefo, iyadaa baahan boosaskii iibsanaysa. Waa dadka yacni dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya oo kale u dhammaaya, bajaatlihii ka noolaan waaye, $5 dadka u dilaaya. Qofka $5 dadka u dilaaya aniga igama daadegayso. Laasacano ayuu kolonyo u raray, waa been. Marka Shiinaa soo dhiibtay, Ilaahay ku mahdiya, Shiineeska indho yarta ku mahdiya reer Laasacaanoodow ama reer Qaatumow, yaan been la idinka gedin. Macaawino Shiina uu soo dhiibayna yaa oo isaguna siyaasad leh, yaan la idinku kala jebinin oo Damuljadiid wax ma dhiibtee annagaa idin siina intay idin dhahaan macaawinaaba idin siinaye, yaa soo jiidasho waxaan rabna sameeya, Puntland ka hor imaada ha yeelina. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo Puntland. Puntlandow, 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 haddaad jabtaan wax weyn baa hallaabaya. Hadday Puntland jabto, qorshaha hadda la dejiyey waa lagu dhex jira, haddama kuu sheegaa, Puntland waa lagu rafanaya, xaaladeedana sida la moodamaan wallahi way adag tahay. Puntland hadday jabto ha ogaadaano. Waxaan arkaya kuwo macnihii Deni ka soo horjeeda oo Laasacana ka soo jeeda. Hadday Puntland jabto, adigana ogow Laasacano in lagu gumaysan doono. Hadday Puntland jabto, ha ogaato Mayland in adiga la isugu kaa tagi doono. This you have to keep in your mind. Waa xilligii la kala bixi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadallada uu leeyahay oo laxanka weli u baahan waxaa weeye, wuxuu ku yidhi dalka laba xisbi baa doorasho lagu geli, hal deegaan doorasho.
Wuxuu leeyahay shacabka rabitaankooda ayaan u celinaynaa na wuu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay annagaa meel intaan galnay go'aanaan macnihi u keennay, kaasaan ku dhaqaynaa. Macnaheedu waa maxay? Baarlamankay rabaan waxaan inay geeyaan. Marka baarlamanka uu furmo, waana arki doontaa, buuq badan baa ka dhalan doona baarlamankana. Macnihii haddii aysan sidaa wax iska bedelin, hadday diidaanna waa la layn doonaa, hadday ogolaadaanna dalkii iyagaa khatar geliyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego isqabadsii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi dadka awoodda waan u celinaynaa. Yacni adduunyadii baa qof iyo cod qaba leh, iyagu qof iyo cod ma rabaan, waa dictatorship sida ay doonayeen. Adduunkiina inay dhahaan qof iyo cod waan qabanay 2026-ka, laakiin qof iyo cod afka ah, balse laakiin dictatoriyad ku dhisan bay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi inay dal ku qabsadaan. Waa maxay? Hal deegaan doorasho, waana qof iyo cod, waana laba xisbi. Labada xisbi waa ayo? Sheegdee. Soomaali maa laba xisbi anfacaysa oo sidaa u kala jajabtay? Labada xisbi waayo? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waayo? Ra-iisul wasaare haddii la baabiyo baarlaman ma shaqaynaya? Yaa la xisaabtamaya? Madaxweynaha iyo madaxweynaha awoodda leh. Waa dictator caadiya. Marka isqabadsii kulaha awoodda shacabkaan ku celinaynaa, waa qof iyo cod. The same haddana wuxuu ku leeyahay dad yar oo kooban meel intaan fadhiisanay annagaa wax u soo goynay dadka. War adiga macnihi haddii dadka aad awoodda ku celinaysid, maxaad u leedahay haddana dad yaroo kooban annagoo aqol intaan galnaa wax u soo goynay? Marka afar qofood iyo shan qofood waxay gooyeen dadkaan ku dhaqaynaa iyo dadkii awooddii waan ku celinay, say isu qabataa? War dadka macnihi ma laxmin karaanba qaarkood. Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii waa dictaatoriyad cad. Haddii sanduuq la dhigo sidii waddadii Farmaajo ama caalamka qof iyo cod ay wax lagu dooran lahaa haddii la sameeyo, annaga aayad ma hayno, waxna dooranaya ma leh, xayawaanaadka xataa way naga fiigayaan, ey na dooran maayo. Hadalladeenna waxay noqonayaan dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale, waxna laga dhagaysanayo male. Ha ku dhumin Hawiye kale, xataa ha caynin. Hiraab niman la yidhaahdo iyo niman Isaaq la yidhaahdo oo weliba Garxajis ay ka baxsan tahay weeye labada xisbi weeye, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha. Sidaasay u dhigan tahay baasha, laakiin caqli dabaalnimo waa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii laga hortagana waa laga hortegay, haddaan laga horteginna Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka ku socodsiiyuu rabaa. Haddaama kuu sheegaa ujeeddada uu ka leeyahay. Hadday shaqayso way shaqaysay, soo maha? Hadday shaqayn weydo, danta uu ka leeyahay waxaa weeye siyaasiyiin in ay buuq ku furaan uu helo oo mucaarada. Siyaasiyiintaasi buuqa ku furaaya dagaalkan Shabaab uu yidhi waan galay uu ku fashilmay, in uu yidhaahdo adduunyada uu u sheego, haddee aniga anoo dagaal ku jira siyaasiyiin baa buuq igu furay. Haddaama kuu sheegay aniga. Xasan caqliga uu dheelaayo waa sidaas, shaxda Damujadiid saas waaye. Shabaabka dagaalkiisa waa lagu fashilmaano, waa ka hadda meel la haysta male, ciidamadii waa la laynaya, iyagaa dhabar baaba sooman. Okay, gobolladii uu dhaqaajin waayey, stagnant, soo maahan? Okay, inuu burburiyuu rabay, wixii oo dhan wuu ku guulaysan waaye. Wax ma haayo, wuu foorinayaa, lacag ma haayo, international relationship ma haayo, waxba ma haayo. Dagaalkii aaway adiga ma arkaysa waan galnay aana dhahday, xisaabaa laga sugaa maahano dagaalkii ahaa. Okay, xisbiyadan uu tijaabiyey, hadday shaqayn weydo dadaa hadli doona oo xataa qaarkood Hawiye ah, Soomaali kale ah, mucaaradadu weyn bay furi doonaan soomaan. Sheekh Shariif iyaa ka kow noqon doona, waa arki doontaa. Markay furaan wuxuu dhihi doonaa buuq siyaasadeedaa la igu furay, dagaalkii Shabaab aan la dagaalami lahaa duniday waad u jeedaan, kamaradii uu tusaa adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud waa NGO le ilaa iyo waktigaasna wuxuu doonayaa inuu gurto dhiigga, uu nuugo koontooyinka, xaraashka xoolaha, ciidamada lacagtoodoo la jarjaro, iidaankooda, waxaasuu ku nool yahay. Tuutayaasha askari tuuta xidhaa goormee ugu dambeysay? Farmaajo markuu joogay 6dii biloodba tuutaha waa laga bedeli jiray askarta iyo kabaha, wuu jeexjeexmay qaarkood.
Harqaanay geeyaan. Qaarkood waxaa weeye harqaan ma tegi karaan, waxaa weeye cirbad iyo dunay ku taltashaan. Wallaahi ciidamada qaar haddaad aragtaan tuutayaashood, Farmaajaa ugu dambaysa tuuta la siinayo. This I want to tell reality. Qodobkaasi waan isla garanay. Nageeye, Damuljadiidow, Nageeye idinkuu idinku maqan yahay. Nageeye hadduusan idinku maqnaynna, nin walba dhulka kama soo bixinee dad baa matala. Soomaaliya 4.5 markii la dhisay, qof walba xildhibaan buu leeyahy, qabiil walba oo dowladda uu iska dhex arki karaa miraayadda. Nageeye xildhibaanadiisii Gobsan maxay u hadli weyday? Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ay kaga jiri jirtay gabadhii fanaxda lahayd ee quruxda badnayd. Aaway midnimaan halkan u joognaa ku haysay gabo iyadaa matasha, ma arkaysa? Nageeye Maareeye Laasacano guddoomiye gobol ma ahane, guddoomiye degmo waaye ninka lahaa, maxaa u hadli weysay? Qadar Guuleedow xildhibaanaa tahay, aaway? Garxajis weeye wiilka. Annaga markaa nagu dheeldheelina, hadda ma fahmaysaa? Ha nagu dheeldheelina. Siyaasadda aad ka leedihiin aad baan ogay aniga, laakiin waxaan idiin sheegayaa filimkaasi filim lasoo tijaabiyey lagu banjaray waayo. Ama Shabaab u dhiiba, Shabaab qasabka ugu biiriya, ama bannaanka keena. Nageeya Damuljadiidow, barankiga ka dhaafa bahasha, barankiga daaya, idinku maqan yihin. Ha, nimanka xildhibaanadana qaarkood way og yihiin. Iska dhaafa noo beenta iyo ciyaarta. Nageeyana meeshaasi ayaan uga baxayaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, dalka uu ka dhoofay, Turkiguu aaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aniga maamul goboleedyada ma taaban karo, waan tijaabiyey, waan tijaabiyey, waan tijaabiyey. Haddii mid aan taabto kulligood wa shamsi bay igu qaadayaan." Sidaasay ku heshiiyeen, waana say tahay. Marka tabar ma haayo, waddadan xarigga ka jaray iyo inaan ma arkaysa meelaha warwareego iyo villada besaan ka shaqaynayaa buu yidhi Maxamed Mursal. Marka waxaa la siiyey fiise America ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley hawl baa loo diray, ma ka hor dhacay hadda, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Maxamed Mursalaha meesha uu ka tegey. Jawaari beso madunuu yidhi, waxa dharqaan dhabanaya samri waayey Shariif Xasan Sheekh Aadan waay bes, oo ma arkaysa macnihii ku haaya Digil iyo Mirifle, anaa idin gumaynaya, dekadahan anaa macnihii ka hor istaagaya, anaa idin qabanaya, Habar Gidiray Xasan warkiis ka baxa, itaageera. Isaga iyo Xasan Cali Khayre seedigiisi iyo kan uu sadoga u yahay gabadhiisa uu siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaasaa isla qaraabtaa. Marka nimankaasi saasay u fashilmeen. Markii dambena mayd bay siyaasad ka raadiyeen. Adeer, qof dhintay, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Dead men tell no tales." Nin dhintay kabihiisaa ka ron. Madlaamay halgamaaba waa nin dhintay, maxaa ku daba dhiga adiga? Dekada maa furatid, adaa nool, wixii nool maad macnii wax u raadisid. Isaaq Garow meydkiisa maxaa u tegi weyse? Been baad haysaan, araadil baad tihiin, annagana nagama gedi kartaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa in aan xaqiijiyo, ma arkaysa, sida warbaahinta qaar baa ila wadaaga, waxay ugu dheheen: "Macalinow, golaha wasiirada Xasan Sheekh markuu u tegey, ma arkaysa, macnihii khudbad la qariyey baa jirta, waxyaabo fara badan." Khudbadaasi wariyaasha soo bandhigay sida ay warka u dhigeen waa sax, waa sax, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, yacni waxa ka maqan inaan kuu sheego. Golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud markii uu shirka u qabanayay waxa lagu sameeyey oo dhabta ah ayaan hadda kuu sheegaya. Inta macnihi aad dhegaysata waa dhegaysatay, laakiin sida loola macaamilooday. Horta marka ugu horreysa, golaha wasiirada markay galaayeen albaabka, xabad xabad baa loo baaray, hal hal gacantaa lala galay, moobeeladaa laga qaaday. Ma jiro wasiir aan laga qaadin moobeelkiisi oo aan la baarin, sidii diyaarad marka aad raacaysid oo kale check up aad samaynaysid, saasaa loo baaray horta golaha wasiirada. Kowdhe, Xasan guduhu ku jiraa. Markay galeen oo la fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada wuxuu u bahdelay si taariikhda aan la arkin, waxaana uu ula hadlay sidii ciyaal oo kale. Inuu waalan yahay iyo inuu fayow yahay ayay iska warsadeen saaxiibadiisi oo xataa ku jira golaha wasiirada. Ey oo kale u canaantay, aad buu u bahdelay.
Wixii uu yidhi baan halaalkuugu sheegaya. Wuxuu ku yidhi golihiina wasiirada inta fadhiya 80% Shabaab baad la shaqaysaan. Khudbadda way duuban tahay, wariyaashiisaa duubay, wariyihii sii daaya waa dil toogashaa layidhi, adduunyada wuu ka tagaya. Waa lagala wareegay cajaladii Villa Soomaaliya markiiba ka shubatay, waa la jagareeyey. Waxaa la yidhi 80% intiinaas inta fadhiya Shabaab baad la shaqaysaan buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Mahad Salaad oo uu og yahay inuu Shabaab la shaqeeyo, Hotel Ross dadka ku laayay, ciidamada laayay, kuliyadda Jaalisiyaad, Hotel Xayaat, hotelkii Murusade, Soobe ma dhahayo Shabaabaa tahay Xasan Sheekh. Fiiriya nimankan Damuljadiid xataa inay iscunayaan aan kuu sheegaa. Wuxuu ku yidhi intiinaasi inta fadhiya shan wasiir keliya ayaa roon uu yidhi, intiina kale waxaa weeye Shabaab baad la shaqaysaan. Macnaheedu waa maxay? Shabaab baatiin. Already wasiiradii waa la shaabaday, ma aragtaa? Jaa dembi waa loo sameeyey already. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, tusaale buu yidhi, aniga tuutaan xidhay, Dhuusamareebaan tegey, waxay soo salaamay ma lahan uu yidhi. Xildhibaano is abaabulay oo ma arkayse macnihii isla socdoo howlgal macnihii dagaalkii Shabaabaan abaabulayna dhahay ma jirtuu yidhi. Shabaabkaba idinkaa la shaqeeyay, shanaa ugu roon, inta kale macnihii waxay soo salaamay male. Saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Beenka ma sheegayo, uu daawan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi, tusaale buu yidhi, wasiir tuuladiisa ay ku dhimatay 18 askari oo Soomaalida kale ah. Soomaalida kale yuu ula jeedaa haddee macnihii meesha dagaalka uu ka socdo waa Hirshabeelle iyo Galmudug Soomaal. Dabcan waa Digil iyo Mirifley, Daaroodaan u qaadan karaa iyo Danwadaag iyo Dir, ama Dirta xataa meesha qaar way degan tahay. Macnihii baa intuu baxay uu yidhi Kenya wuxuu u aaday yidhi massage, yacni in jirka loo soo masaajeeyo oo loo daldaliigo uu Kenya u aado yidhi. Wasiirkaasi hadda intuu fadhiyaa uu yidhi, magaciisana ma sheegayo. Markaasaa intuu soo wactamo wuxuu leeyahay xaa la sheegay, maxaa la sheegay, haye ma la xoreeyey dhulkii uu leeyahay uu yidhi. 18 askari ayaa ku dhimatay yidhi tuuladiisii oo Shabaab la dagaalamaysa, isagana Nairobi massage isaga aado yidhi, in dhabarka loo soo dugduugo, macnihii loo marmariyo, loo riixriixo, raaxuu aaduu yidhi. Kow ereyadu uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi waayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wasiirro waxaa jiruu yidhi dhahaaya macnihii Xamse maa xilka laga qaado, waan isla dhammaysanaynaa buu yidhi. Taasi ku talagala, ha ku soo daalina, aniga iyo Xamse waan isla dhammaysanaynaa insha Allah. Kuma darin Islaam allow, macnihii 40-ta sano intaan dhammaan inuu dhimanayo ma ogyahay? Waarikow inuu macnihii nafsadiisii meydka uu fakado dhimanayo ma ogyahay? Adduunka inuu dhammaanayo ma ogyahay? Xilka inuu in laga tuuri doono masagaa og? Waa isla dhammaysanaynaa uu yidhi, ha ku fakerina aniga iyo ra'iisul wasaaraha inaad macnihi isku kaaya dirtaan. Xamsena waxaa weeye meesha kama tagaayuu yidhi. Marka waarikow ku yahay waa aragtay in that point sidii yaanyada loogu diri jiray iyo barafka sidii buu taagay. Kow wuxuu yidhi wasiir aan ra'iisul wasaaraha ka amar qaadanin, fasax aanu siinin, garoonka kama dhoofi karuu yidhi, dalkana kama bixi karo. Ama xildhibaan ha noqdo oo kun wasiir ah ama wasiir keligiis ha noqdo, xildhibaan lama xiri kara soomaan, waa la xiri karaa wuu yidhi Xasan. Fiiriya sharci ka boodada, xildhibaan lama xiri karaa qoran. Wasiiro waxaa jira xildhibaano ah, xildhibaan kama xiri kartid soomaan. Wuxuu yidhi haddii ra'iisal wasaaraha aanu ka fasax qaadan macnihi wasiirka, eraboorka lagu katiinadayn karaa buu yidhi. Ra'iisal wasaarahana xilka wuu ka qaadi karaa automatic. Wasiiradii way yaabeen. Xitaa wuxuu ku daray saaxiibaday, kuwa aan saaxiibada nahay. Faarax Cabdiqaadir madaxuu gacanta saartay meesha baasha. Xasan caawa Habargidirma waxay soo siiyeen, mararka qaar ay qamri siiyaane, marka madaxa uu xanuuno, madaxweyne bahashaan macnihii way u roon tahay burada iyo daalkay dhahaane. Madaxweynihii ma qamri noocay soo siiyeen? Wiski ka daran waxaan John Walker may soo siiyeen? Saasuu isweydiiyaa Faarax Cabdiqaadir iyo saaxiibadiisi. Xataa anaa uu qalbiga iskala hadlay. Waa la katiinadaynayaa buu yidhi. Ra'iisul wasaaruhu waa uu katiinadayn karaa, bartiisuu ku xiri karaa, xabsiga wuu dhigi karaa, xilkana wuu ka qaadi karaa.
Ku daray wasiirada Shabaabka macnihii dagaalkiis ka meermeeraya iyo kuwa tallaabaa laga qaadaa uu yidhi. Midda kale, hadda ka hor waxaan idiin sheegay Damuljadiid intay fanaaniinta u yeereen dowladda u shaqeeya ee waxay ku dhaheen nin walba bartiisa Facebooka waa inuu soo dhigaa Shabaab isagoo caynaya, kadibna aana tustaa, waa ku kontaroolaynaa. Shabaab ay dhalo waaye, Shabaab wuxuush waaye, Shabaab dhilo dhilo dhashaa dhashay aa ku qoree, sawirkaagana waa saaree, mid fayga lama rabo, fiideo waa soo duubee, Shabaab eeyo waaye halalaay aa dhehe. Fideoga markaad duubtid adoo fanaan ah, waxay dhaheen waxaa dhigee Facebooka soo dhigee. Marka Facebook aad soo dhigtid, macnihi waa soo diraysaa, yani linksaa soo dire, fanaan hebel baan ahay camal ee arag Shabaabaan caynayaa. Fanaaniinta qaaraa dhuntay, qaaraa ooyey, waa aan ku dilaya caadiya. Ilaa fanaankan lama waardiyeeyo, baabuur macnihii bruufa kuma socdo, ciidan ma waardiyeeyo, gurigiisuu aadaa isagoo mootobajaaj $2 iyo $1 raadinaya ama ma lugaynaya bug caawa 7 saac habeennimo gafka yaa waay islaamkaa kusoo salaamay madaxa ruuf. Fanaaniintii waxay dhaheen saan caqli maya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wasiirada waa in barahooda bulshada laga dareemaa, wasiir walba waa in baraha bulshada uu ka caytamaa Shabaab ka soo caya. Marka dowlad cay ku dagaalamaysa waay. Marka gabdhaha dhowcilaha waxaan arki jiray marka ma arkaysa xaafadaha ay isku duldulaan iscacaynaya, iscacaynaya intay ishorbaxaan, naya saasaa tahay, ha saasaa tahay, bikra matiid, 5 bilood ku sheegi mays, anigiaana ku sheegin, ha uurey ma dhalays, saasay isdhihi jireen gabdhaha, ma og tahay? Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Shabaab wasiir kasta cayaan ku xoraynayna, markaa soo caysidna Mahad Salaad uu kusoo dabamaraayo oo Shabaab ah, assalaamu calaykum, 7 saac habeennimo islaamkaa kusoo salaamay. 1000 shabaaba hadda la qoray oo dhar cad lagu daray, waa Shabaab. Waxaa lagu dhahaa guriga wasiirkaan baaraynaa, dhar cad weeye, isla Shabaabkii waaye wasiirkii bug haddana bug. Hadda ma fahmaysaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud yacni sidaasuu ula hadlay wasiirada. Wasiirada way xanaaqeen, maa tiraahdaa dowladdii awal muxaafid ay ahaayeen, dowladdan shacab way weysay, adduunyada way weyday. Yacni ugu dambayntii marka wasiiradiiyaa la xirxiraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii oo cirkaa kala maraya oo nin walbana waryuusa kaa fakan uu leeyahay a meeshii laga soo baxay. Wasiirada marka maxay samayn doonaan? Way og yihiin dembi in dusha laga saari rabo. Qof walba oo loo dan leeyahay, nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho, way og yihiin. Iyagana waxay lugoyn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkiisoo dhan. Shalay hadday difaacayeen, way og yihiin ninkan inuu kusoo socdo soomaan. Ha maxay siyaasad xumadiisa Xasan Sheekh Maxamuud sidii caruur oo kale u canaantay, wuxuuna ugu daray ogaada sheekada aa wadaan ma shaqaynayso. Ha xafiis walba qaraabadaydaan keensanaa, saasaan yeelaa, ma shaqaynaysuu yidhi. Anigaas aan idinla hadlaayo wax boosa Soomaaliya kuma lihi, hanti ma lihi, hal boos oo ma arkayse walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti uu iga siiyey aan leeyahay uu yidhi, wax kaloo aan maanta laiga dhexlahay male. Xasan Sheekh Maxamuud isagaana doodii kulankii dadweyne yidhi, ma arkayse gabadhaydii iyo wiilkaygii iyo mas-uulka haddii ma arkayse ilmihiisii iyo qaraabadiisii uu shaqo geysto kama dhigno mas-uuliyadda, kama reebayso, waagaa uu dhahay. Haddana wuxuu leeyahay macnii walaalihiina iyo qaraabadiina meesha a keenteen khalad waay, ha waa layskula xisaabtamaya, musuq maasuq waay. Islaam allow jahaan Xasan Sheekh Maxamuud ka waran, Islaam allow wiilkiis ka warran, gabadhiisi kale ka warran, Islaam allow Hindo Culusow ka warran, gabadhay dhasha ka warran, Nuurta Sheekh Maxamuud ka warran. Xasan Sheekh Maxamuud marka nin noocaasi u dhaqman waayo, wasiiradiina salaan iyo kala taga. Hadda marka wasiirada maxay samayn doonaan? Waad arki doontaan clipkan fiiriya. Wasiirada waxay samayn doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonayaa inuu Dhuusamareeb aado. U fiirso, Dhuusa maadaama ciidan uu helay Dhuusamareeb hadda macnihii balaayadii ay duugduugeen waa kaa ciidamadii ay ku dhammaanayaan soomaan. Waa Habargidir ha noqoto, maataa u dambaysay wixii meesha joogay baaba'ayaan.
Okay, waa suntii ay soo macnii qoosheen. Beryahan waxaa laga celcelinayay marka Habargidir waxay lahayd Mahad Salaad iyo nagee Dhuusamareeb, nagee adaa naga soo waday, nagee nagee. Waxay rabaan November intaan la gaarin, yacni doorashada, in Qoorqoor ay ka takhalusaan, shirqool ay ku dilaan. Adiga dil baa u qorshaysan. Iyagii marka ma tegi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dabagambadaan bay doonayaan. Xasan marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho 2 toddobaad ayaan joogayaa Dhuusamareeb, howlgalka haddana waan indhiindhaynayaa Galmudug howlgalka ka socda, horumarada la gaaray ayaan indhiindhaynaya. Ogow, Xasan marti ma galo. Hadda ka hor markii uu tagayay Dhuusamareeb wuxuu ku tegay toddobaadaan jooga, kadibna waa noqonaa. Toddobaad waxay dhashay 2 bilood, waxay dhashay in Galmudug lagala wareegi gaaraba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxay dhashay Qoorqoor in lagu shirqoolo oo macnihii naftiisii qaaba qowseen ay noqoto, miina intaa loo dhigo, xabadaa kugu fakata hala yidhahdo, sidaa hale, macnihii heerkaasuu gaaray Qoorqoor, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonayaa Dhuusamareeb inuu tago, waxaana dabada ka riixaya Mahad Salaad iyo raggan oo dhahaya annaga meeshaasi nagu celi, sidii aan ku tegi lahayn, adiga waa inaad nahor qabataa meeshaasi. 2 toddobaadaan joogaa uu leeyahy, laakiin ma filaayo 2 toddobaad. Waxaa weeye wuu ka badsanayaa haddee aan lasoo macnihi karin. Ninkaa wuu isoo karayaa buu yidhi, xaniyuu isoo saaray. Haddii Qoorqoor macnihi uusan soo karin nimankaasi, uusan soo bacaarinin oo kitaabadooda kaadidooda haddaana kalax uusan kusoo shubin, way joogayaan, wayna dilayaan ama way ka tuurayaan. Waxay u socdaan waa mashruucii Geello uusoo dhiibay. Qodobkaa isagaa waa fan. Ugu dambayntii, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya maantay xabad baa ka dhacday. Idaacadaha ma idiin sheegeen? Sheega dee. Villa Soomaaliya maanta gudaheeda xabadaa ka dhacday, idaacadaha ma idiin sheegeen? Soomaalidu wax ma sheegayso. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya yacni hangarka hoolalka shirarka dabaqa madaxweynaha ama madaxtooyada meesha laga galo fadhiya ayaa xabad lagu riday. Waxaa xabadda qori diirad leh ku riday wiil uu abti laxmi uu u yahay Mahad Maxamed Salaad, wiilkaasoo u dhashay Habar Gidir. Tan taagan villada ma ogidiin idinka hadda, wax weynaa taagan, waa laydinka qarinaya, wax hadli kara male. Wariyihii Waxbudhanaa ugu horreeyey runta sheegi jiray, Xuseen Cabdulla wiil ay dhahaan, isagana inta loo yeeraa la dil baa tahay, wax dambe ma sheegi kartid, dowladdan ka dhan ah, dowladda waxay rabta bes uu sheegaa, because naftiisuu furana. Waa tan uu leeyahay Soomaaliya weligay inaan ka taga ma damcin dalkayga, laakiin hadda ka hor hadda waa damcay. Markuu kuleeyahay odayga waxaa weeye dil baa loogu hanjabay, ama ha inkiro ama ha sheego, horaan kugu sheegay. Waxaa weeye wiilka Mahad Salaad baa abti u ah laxmi ah. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay oo la yidhahdo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadda ka yimaaday, oo Xasan markuu yaabay ammaankiisa u yaabay, yacni securitkiisii madax uga dhigay, wuxuu ka war helay xabaddii oo ag martay. Buf! Hadalka uu yidhi waxay ahayd, ma anigiyaa maanta? Aad buu u naxay Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii, mana inkiri karo, wuu idaawan doonaa. Xabadda markay dhacday way macnihii isaga way ku dhici gaartay, ay ag martay. Isla markii waxaa la yidhi xabadda way naga fakatay. Ma jirtuu yidhi, fakasho ma noqon karto, waa kascad in la idilaa la doonayey, arrinkan maxkamad baan isla fuulaynaa. Waa la isku soo baxay, buuqaa dhashay, Mahad Salaad baa soo cararay, garka iyo jilbuu qabsaday. Fiiriya, garka iyo jilbuu qabsaday. Mahad Salaad hadduusan la ogeyn, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Mahad Salaad dabeecaddaasuu leeyahy, mishin buu dhigayaa. Mishinka markuu fashilmo, isla markii khiyaaruu diri ama jilbuu qabsan. For example, Xasan Sheekh Maxamuud buu damcay goor galaba hadda kahor inuu dilo nin qoryahan gaagaaban ee wax lagu dila, intuu macnihii iska soo dabamariyey, isagoo dil rabaa macnihii la qayliyey Abshir Bukhaari iyo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambe wuxuu yidhi maya, aniga inaan arrintaasi mudday taagneed villada. Daraad Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu ku dili gaaray Laasgacmay markii ugu dambeysay, haddee waa tan akhyaar cayra u diray uu yidhi ha la iga raalli ahaado. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay oo la yidhahdo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Mahad Salaad dili gaaray. Sidee Villa Soomaaliya oo dad tababaran ay joogaan, askari aan tababarnayn aan la keenin, oo weliba brotocoolka macnihii si qaasa xataa la dhihi maayo askarigan ex control Afgooyuu joogaa, askarigan macnihii wuxuu joogaa furin, askariga ex control Afgooye jooga ayaa xataa mamnuucay tahay ama furinta xabad inay ka fakato. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu leeyahay wiilka madaxweynaha xabadaa ku fakatay. Mishin buu ahaa dil loogu talagalay. Adiga war wuxuu taagan yahay maya, xabaddan anaa la igu talagalay in la igu dilo oo la igu khaarajiyaa loogu talagalay, maxkamad baan isla fuulaynaa. Iyo Mahad Salaad oo taagan raalli garka iyo jilbaha Cabdifataaxow. Ogow, Mahad Salaad iyo Cabdifitaaxna hore isugu dhaceen, Dhuusamareebay iskula dhaceen in badan. Xasan markuu Mahad markuu yidhi adiga iyo secuuritkaaga Xamar aada, madaxweynaha keligiis intaa joogo, isagana uu yidhi waryaa madaxweynuhu waa aabbahay, marna secuuritkii baan madax u ahay, ya yacni idinku Xamar iska aada, madaxweynahana ciidamo nisaan u keenaa waardiyeynaya, see noogu sheegaysaa? Gacantay isla geli gaareen, waa la kala qabtay Dhuusamareeb hadda ka hor. Marka yacni meeshaasi waxaa ku jirta ninkan beenbeen in lagu dilo, hadde si loo dilana lama yaqaano, oo macnihii meeshaasi imow waan wada qadaynaynaa nin la dhihi kara maan. Waa nin dagaal isagii Mahad Salaad uu dhex maray waay, waa nin digtoono, macnihii digtoon waay, waa nin social media sidaan haddaan uga hadlayna na fiirsado waay, nin dhallinyaraha dibadda ka yimaada waa. Dadka dibadda ka yimaaday oo siyaasadda galayna way garanayaan social media, aad bay ula socdaan, idaacadaha way xaniban yihin, laakiin nin wax la socdo waay, ma aaminayo lama macnihi sida loo shirqolo way adag tahay. Fursadda keliya marka la damcay maanta in lagu dilo Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waxay ahayd in ma arkayse macnihii xabadaa ku fakata la yidhahdo, askarigii xabadda ku fakatayna hadhowdii maxkamada la saaraa, haddii la raba ha la dilo ama haddii la rabo waxaa weeye maxkamadda way xukuntay, xukun kadibna wuu goostay ama wuu fakaday. Xaggee ku arkay siday samayn jireen inay sameeyaan bay doonayeen. Maxaa marka ninkan wiilkan loo dilayaa? Xasanka see loo dilaa wiilka? Marka hore waa in la maraa Xasankiyaa. Xasankii fiiri, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool dhulkan aan qabsanaya la yidhi. Xasan wuxuu yidhi 4 maalmood jaanis ha la isiiyo. Nimankan macnihii odayaashan Digil iyo Mirifle mucaaradka sheeganaya, yacni Xasan inuu soo celiyo Lafta Gareen, yacni uu yidhahdo haye win win maku noolaana, haye inuu aqbilo Habargidir ma ogola. Eritrea markuu aadaayey shir bay galeen Xamar, waa kuu sheegay Dhuusamaree markuu ka yimaaday Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Habargidir way la shireen Xasan, waxay ku dheheen niyow meeshaan dagaal inaan ku qaadnaan rabnaa oo dadkan aan hubayno oo adiguna aadna hor qabatid Xasanow, aad macnihi aada caawisid. Wuxuu ku yidhi 4 beri janis hala isiiyo, Eritrean ku maqnaanaya. Afartii beri maalinna kuma darsan, ma ku darsaday? Waa maya. Horuu ka soo noqday. Inta uu maqnaana laguma simin e waa la farataystay, shiraa la galay, waxaa lagu heshiiyey in macnihii tiimkan la diro Shariif Xasan iyo la hubeeyo Xasan Sheekh Maxamuud laga dulboodo. Bal haddana qaar baa waxay dhaheen aan sugno. Sugitaankii Xasan hadda marka waa lala shiray, soo maahan? Wuu usoo dayriyey qolyihii ma arkayse macnihi naagihii Hiraab oo Baydhabo ku duuli lahaa oo Habar Gidirta ay wadatay Shariif Xasan iyo muxuu yidhi 2024-ka walaalayaalow suga. Saas miya ahaa? Nimankan dekadaha dhisanaya oo Raxaweyn hadday dekada dhisato oo hadday rabto Etoobiya 120, 150 milyan ay la ganacsanayso, Mandheere iyo Kenya iyo Baydhabo maanta la isku xidhay, Lafta Gareen uu usoo khudbaday garihii Digil Miriflaa meesha deganaa ya oo macnihii annagaba naga maarmi raba. Nimankan macnihii iyagaa ugu dad badan, iyagaa ugu ganacsi, gacanteena way ka baxeen, annaga dhul ma haysano. Dalkan qof iyo cod hadduu gaaro Yaan xukumaynaa annaga? Daarood maan dhihi karnaa macnihii codadna siiya? Ma daaroodaan dhul ka qaadan karnaa? Maya. War haddaan jaanis haysanaa, jaaniskan hadduuna dhaafana, nimankan cagooda isku taagaan Digil iyo Miriflen, way noo dhammaatay. Sidaas miya ahaa? Yaa naga hortaagan? Wiilkiisi marka hore aan dilno. Odaygu wuu qasbanaanayaa, waayo damac fara badan oo Habar Gidir ay la timaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay baa hortaagnaa. Abbaysaan ma yeelaayo, abbaysaan ma yeelaayo, abbaysaan maya, looma gelaayo. Waxyaabo fara badan macnihi awal iyagaa u geli jira dalaq, waxay rabaan ay samayn jireen. Dhuusamareeb saasay ku hayeen ma ahano. Villa Soomaaliya marka la yimaaday, odayga xisaabuu la soo baxay, dilkan meeshuu ka imaanayo. Ilan Dhuusamareeb marka la joogay gurigooduu ahaa. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisi Hindi Culusow ay soo buriyeen, gabadhiisi Jihaan waa tii ma arkaysa ay soo buriyeen. Diyaaraddan hubaan saaranayna ay dheheen, Shabeellada Hoose lagula duulo, ay diiday. Markii dambena lagu sanduleeyey Jihaan diyaaraddeeda inay hub macnihii ay soo saartaan. Waad ogtihiin, waan idiin sheegay. Marka haddii laga soo tegay Dhuusamareeb, Villa Soomaaliya la yimaaday, Villa Soomaaliya win win waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii iyo Habargidir, Habargidir iyaduna nisay kusoo ururisay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii koofiye casta ama koofiye guduudda ayuu haystaa wiilkiisii. Waa nin dhaarsan waay, isgaadgaadaa lagu jiraa, iyagaa isku maqan. For that instance, marka sidii aan rabnay Xasan Sheekh Maxamuud kama yeelan karno. Ugu yaraan Dhuusamareebna ma joogno. Ninkan xisaab kaluu la yimaaday, cunugan meesha aan iska leexino, beenbeen in lagu dilaa la rabay. Marka muxuu soo rogay? Marka hal nisa ah kuma arki karuu yiri villada, hal askari oo nisa ah. Ani villadan kaaga warramayo reality waay, waxaan kuu sheegaya xaqiiq waay, doodda hadday taagan tahay. Hal askari oo nisa oo Mahad Salaadka nisa xarunteeda ma intaa? Maya. Meeshaan madaxtooyaa la yidhahdaa, brotocolkeeda waxaa iska leh iyo ilaaladeeda koofiya guduud oo u tababaran qaranka Soomaaliyeed. Adduunku waa sidaasi. Nisana waxay ku shaqo leedahay dharcad waaye, xarun bay leedahay Habar Qadiijo. Saaxiibayaal, villada hal askari oo nisa ah kuma arki karo. Iyo raalli ahaw, ciidamadan nisana ha joogaano, xabaddan way kugu fakatay. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuudow, kubadda meeshaasay joogtaa. Hadday idinka qariyeen anaa kuu sheegaya, aakhiradaydana u gadan maayo. Xabaddaasi saakay oo Axad ah, saacadda markay ku beegnayd Geeska Afrika 9:30 Xamar markay ku beegnayd, ama 3 saac iyo bar baad u taqaanaa, barqadii ayay dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii lagu dili gaaray. Marka ninkii aabbaha dhuusa ka keenay, adna xaaruu kaa keenaya. Maamaada qaldan ee Soomaaliyeed sidaasay tidhahdaa, ama halhayska ama oraahda, qofba si u yaqaano. Marka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa xabad ku fakataa la yidhi, garta haddaa loo fadhiyaa. Halkaasaan kusoo goynayaa. Ugu dambayntii marka dhacdo iga yaabisay ayaan arkay. Dhacdadaasi waan eegi doonaa iyadana haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waayahay, Guriceel maxaa la yidhi? Guriceel waxaa la ii conform garaynayaa khasaarihii dhacay. Aw kuwii maanta baraha bulshada baq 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 saakaan sheegay, baq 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 baq, Shabaab waa la jabiy, Shabaab. War Shabaab in la jabiyo way fiican tahay, lakiin been ha sheegina. No ha ciidanka haddii la laayay dhiiggooda ha qarinina. Waaya, hadda sirdoonkayga qaar baa waxay leeyihiin, macallinow, waa dadkii joogay waaya oo arrinta la socda, macallinow, lix baabuur waa la qaatay oo caadi ah oo macnihii technica ah, laba baabuur waa la gubay, sideed baabuur waa sax. Taliyaha waa dhaawac la yidhaahdo Cusmaan Hudey, waa cayr Habar Eji. Haye, Habar Eji waa ma ku dhino aniga. Waa yahay, wuxuu ka sii yahay waa Habar Cusmaan Hudey Hudaaye, waa cayr, waa Habar Eji. Wuxuu ka sii yahay Cabdulle Xasan, qolada la yidhahdo jufada la yidhaahdo, waxay isku jufo hoose yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maanta meesha waxaa ku go'ay Habar Eji. Habar Eji waa la khiyaanay, walaalahay. Guriceel gurmad baa uga tegey diyaaradihii maadaamay u gooyeen. Shabaabka meesha way galeen, wayna ka baxeen. Aniga waxaan kuu sheegay, Shabaab way galeen, way cagtay mariyeen, way laayeen, baabuurtay qaateen, dil, dhaawac iyo wax fakaday ka dhigeen ciidamadii meesha joogay, kadibna way isaga baxeen. Ani saasaan sheegay.
Laakiin sideed baabuur kama yaraan ku dhahay. Fiiriya, Habar Gidir Shabaabaan la dagaalamaynaa ay ku dhahday, sideed baabuuraa laga qabsaday. Dhimashadu waa 100 markay ugu yar tahay ama ay dhadhaweynaysaa, dhaawac 100 uu ka badan yahay. Xawaadlana maanta dagaal u galay, isagana wuu guulaystay. Marka yaa daacada? Xawaadle wuxuu la dagaalamay Shabaab, dhegtuu dhiigga u daray, baabuuruu furtay. Habar Gidirna hubkii qaranka Soomaaliyeed qaadatay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Xawaadle ma hubkii qarankaa la siiyey? Waa maya. Habar Gidir laakiin hubkii qaranka Soomaaliyeed bay qaateen. Sanad iyo bar villada wixii yaallay, bakhaaradii wasaaradda gaashaandhigga, waxaa weeye waxay geeyeen Dhuusamareeb iyo meelahaasay geeyeen. Waatan Saadaq John ulahaa 3500 oo technica ah ayaan haysanaa, isagoo matalaya Caydiid ama Sigane. Marka isku soo wada duub, yacni yaa dagaalka uu ka dhab yahay? Marka meeshaan khiyaanaa ka dhacday, baabuurta weliba suugaa ku jiray. Cayirka haddii la yidhaahdo, ma arkaysa, Habar Eji, Habar Eji lafa ku safanaa jira, sida macnihii baabaansho iyo yabar dhoorkac iyo Habar Eji baa u weyn. Hadda ma fahmaysaa? Habar Ejidii iyo kuwii la socdayaa dagaalka looga baxay. Ayaanlihii Mahad Salaad iyo way dhabar jebiyeen Habar Eji. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha soo hadlo, ha runtana ha sheego. War taliyihii gure ciidanka Hudaaye iyo kii Guriceel maalahay wixiiaba ku dhaawacmay. Ciidan marka taliyihiisi dhaawacmay oo garaabo ah baa waxay kuu sheegayaan waxba ma gaarin, iyagaa wax jebiyey. Ciidan sideed baabuur markay ugu yartahay zoo uu ku jiro, qoriga zuuga masaalan yahay, zuuga wuu ka qaalisan yahay dhashiikaha, wuu ka qaalisan yahay seka u, inkastoo dagaal aanan aqoonin oo aniga fulay jaahil aan ahay hubka, laakiin intaan ka bartay AK-47 waxaa ka qaalisan qoriga loo yaqaano BKM. BKM-ka isaga wuu qaybsan yahay. Waxaa jira mid af weyn, af dabeel ama af galaasaa lahaa, iyo mid af dhuuban, iyo ma arkaysa mid shiinees ah. Kan shiineeskaa ugu daran oo xabadda saasay u baxaysaa marka aad dagaalamaysa, taraweersay u baxaysaa. Waana inuu qaali yahay aan u malaynaya kaas, I don't know. Laakiin kan shiineeska ah markuu dhacayo toos uma ridaayo xabadda. Yacni mid markay saan u baxdo, midda kale saasay u baxaysaa, si askarta macnihii safka ku jirtaa ee kaasoo horjeeda cadowga ay u disho. Dabajeexa waxaa ka qaalisan dhashiika. Marka dhashiikaha iyo seka u waxaa ka qaalisan zoo. Marka meel zoo lagu qabsaday, ilaan zooga aada loo ilaashadaa Soomaalida, waad ogtihiin, meel zoo lagu qabsaday lama jebin, annagaa wax jebinay. Waa macnihii Isaaq oo kuleh, taliska Muuse Bixi oo kuleh, hubkii oo laga dhigay, wixii oo laga qabsaday, Faysal Bootaan oo la qabsaday, Dhulbahanta ay qabsadeen, Faysal haye ay leeyihiin, oo haddana Faysalkii oo Dhulbahantahaayo filimkiisii ay telefishinka qaranka ay soo saarayaan. Cadowga waa jabinay, Tukaraqa joognaa, waa la hayaa Faysal. Faysal Bootaan caruurtii Dhulbahanta ahaaya, taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland gacantay ku hayaan. Ya Faysal haye haye, garaadka ii geeya, waa garaadkaygii uu leeyahay. Somalilandna telefishinkeeda beejkeeda waxaa la soo saaray Faysal Bootaan oo ka warramayo live, oo ka warramayo live ay kasoo dhigeen, macnihii in ciidamadu ay guulaysteen, ee huwanta ay jebiyeen, Garowe ay ku dhow yihiin. Bal adi wax ka dhig waay. Meeshaas iyadaa jabaa ka dhacay. Sirdoonku waa uu mahadsan yahay. Ugu dambayntii waxaan doonayaa marka dhag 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 dhag. Ugu dambayntii waxaan doonayaa sheeko iga qoslisay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, igana raalli ahaada. Dadka codadka iisoo diray codadkooda waxaan rabaa inaan ma arkaysa idinla wadaago. Galmudug maxaa ka dhacay marka? Shabaabka nafsadooda iyagaa soo bandhigay marka. Wax ma dhiman burjeet, waa kaa, waa kaa, waa kaa, shabaabkaaba soo dhigay. Annaga warbaahinta haddaana xaqaan u leenahay wixii jira ayan soo. Waxaas maydad waay, waxaas maydad waay, waxaas maydad waay, waxaas maydad waay. Haye, mana soo habaaraysaan marka beeni ahe? Soo ma jeedid? Waxaan waxaa weeye uuradii kacday waay, maydad waay waxaas. Haye haye, macallinka lugeeyaa soo sawira miya?
Hadda ma fahmaysaa? Maxnihii Shabaabka iyagaa soo dhigay, hadda ma la tirin karo. Bismillah, baabuurta la qabsaday aan ku tusaa marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maydka ma aragtaa? Mar oo kuu celinaa, maydka ma aragtaa? Okay, waa soconaynaa. Fiiri, maydka ma aragtaa? Baabuurtaan rabnaa inaan aadno marka. We gonna go to the cars. Waa yahay, maydadkaanba ka dhammaan la'nahay. Maydadka horta waa kuwaan, laakiin baabuurtana waa kuwaan. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid technicada? Soo ma aragtid? Soo ma aragtid technicada? Soo ma aragtid technicada? Maydadka, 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 technicada soo ma aragtid? Marka macallinka lugayaa soo sawira miya? Soo ma aragtid maydadka? Haye, waxaasi baabuur maahan miya? Baabuur maahan, ma ahan technic, ma ahan hub, ma ahan. Haye, baabuurtii cadcaddaa aaway? Waa ku tusayaa. Waxaan Cabdibilo ma ahan. Okay, gaarigan cadka waran. Marka Soomaalida been bay isu sheegaysaa. Aniga waxaan qabaa beenta la iska daayo, ummadda runtaa loo soo gudbiyo. Suxufi haddaad tahay, maalinta qiyaamaha waa lagu warsan doonaa. Sumcaddaadana waxay ku jirtaa inaad run sheegtid. Haddaadan run sheegi karin, ukriye aad tahay, iska aamus. Wariyaasha hadda Muqdisho jooga aniga waanu cudur daari karaa, laakiin kuwa dibadda jooga oo maanta oo dhan ha been war hadde adiga adduunyada 2 maalmood waay. Adduunkan second walbaa ka tegi kartaa. Maxaa beenta Ilaahay kugu xaqsaday? You have to not tell a lie. Inaad been sheegtid yani adiga kuma qasbanid. Beenta iska dhaafa, runta soo bandhiga. Shabaab haddii uu jabana sheega, haddii ma arkayse macnihii dowladda askar laga dilana sheega. Wiilasha labadaba Soomaali waa wiilasheenna, wiilasheenna yacni labada dhinacba waa macnihi haddii la dilo sheega dee, ha qarinina. Annagaa dhalnay, annagay nala dhasheen. Ajanabi maaha waxaan la dilayaa. Dowladda Soomaaliya askarta ay wadato Soomaali waay. Shabaabka duurka ku jirana waa caruurteenna. Been baan isu sheegayna. Haddaan runta isu sheegna, qof walba wiilkiisa uu yaqaano, uu ka soo kaxaysan karaa. Marka bahasha maraataynta naga daaya. Sheekada iga yaabisay waxay tahay, gabar baa waxay leedahay: aniga xalay waan seexday anoo dheer, saaka waxaa soo kacay anoo gaaban. Waa yaabanahay, xalayaa la igaabiyey. Ma ogi arrintan sida macnihi kuwaan isku xanaaqsanayn, aan macnihii isku xumaanay. Marka markii aan seexday subxii waa soo dheer, waa soo gaabtay. Ani marka sheekadan waa fahmi waaye. Ma ninkaagaa ku inkaaray? Ma ogi. Ma waalid caasi baa tahay, caaq baad ahayd? Ma garanayo. Ma cuquubaa kugu dhacday? Ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Marka waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii waraysigaas, waraysiga gabadhan waxaa weeye iyada way gaaban tahay hadda way gaaban tahay, laakiin kolley aniga waxaan rabi lahaa kolley waa dhegaysanayna. Horta gabadha waxay leedahay waa gaaban.
Marka waxa weeyaan xalay baan seexday, aniga saasaan kusoo kacay.
Ma intaad xalay seexatay saa soo kacday? Markaasay macquul noqonaysaa qof intuu habeennimo seexday haddana saa kusoo kacay isagoo gaaban?
Niyahow, ma garanayo, dad baa iga xanaajiyey, markaa dad baa waxaan ka dambeeyey.
Bulshada daawanaysa ma caqligal iyo annagaba si caqligal u noqonaysaa maaragtay in xalay la seexday haddana lagu soo kacay saaka, iyadana sidii xalay lagu seexday aanan ahayn?
Aniga saasaan kusoo kacay, dad baa waxaana ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyena oo isgaranayaan.
Markaa maxaad noogu caddaynaysaa? Maxaa lagugu aaminayaa inaad gaabatada xalay toolana caadi ahayd, saakana aad sidaa kusoo kacday? Maxaa lagugu aaminaya?
Dadkii yaqaanay oo dhan baa jooga.
Adoo dheer dadkii ku yaqaanaa jooga. Hee.
De markaa waa kaa wixii saa yeelayna waa isgaranayaan. Hadda ma sheegayo, halkanka ma sheegayo, odhan maayo saya saya qofaya saa weeye.
Markaa wixii lagaga xanaajiyey muxuu ah?
Wixii laiga xanaajiyey anun baan garanaya.
Iminka annaga oo kuuraysanna iyo bulshada ku daawanaysa, ma waxaad ka dhaadhicinaysaa intaan xalay seexday ayaan saaka soo kacay anigoo sidana?
Haa.
Marka.
Sidii macquul noqonaysaa inaad xalay seexatay, saakana kusoo kacday sida?
Dee dadkan oo dhan marka intiina waan ka dhawqadooda dheer oo adiga waan kaa dheeraa, laakiin dad baa waxaan ka dambeeya, dadkii waxaan ka dambeeyana waan garanayaa.
Ma dad baa ka dambeeyey inaad gaabato mise maxay ka dambeeyeen dadku? Ma inaad gaabatay ka dambeeyeen?
Haye.
Markaas maxay sababta ugu dambeeyeen? Bal noo yar fasir.
Waa isku dhacnay.
Dabadeedna?
Waxbaa naga dhexeeya annaga dana gaaran oo ah. Deetana waa isku dhacnay.
Markaas ku dhacdeen baad ayaad xalay seexato, saakana waxaad soo kacday adoo gaaban?
Haa, markaa ma garanayo miyay itaageen masi kalaa, ma aqaano.
Markaa
Dadkii aan la dagaalamay.
Waayahay, gabadhaasi waxay tiri xalay anoo dheeraan seexday, haddana waxaan soo kacay anoo gaaban. Marka dad baan isku dhacnay, dad baa ka dambeeyey. Ma moodaa marka Muuse Biixisuu u hadlaayo inay u hadlayso gabadhaas? Aniga marka waxaan rabaa in aan idhaahdo gabadhan haddii iyadoo dheer ay seexatay, iyadoo gaabanna ay soo kacday, ha la raadiyo ama ha noo keento inta aysan gaaban ka hor sawirkii ay gashay iyadoo dheer oo kaba dhaadheer aan xidhnayn ama geed intay fuushay ama kursi aan lagu sawirin, iyadoo caadi oo barxadda socoto, adeegayso, iskuul u socoto ama dugsi u socoto oo caadi ah, iyadoo caadi ah sawirkii laga qaaday. Ilaan hadda adduunyada waa la sawiraa inta badan. Marka ugu horreysa sawirkaas ha noo soo dhigto, hana tusto. Shalay saasaan ahaa, xalay markaan seexanayeyna waa gaabtay. Wixii gaabiyey markaasi ayaan raadin doonnaa, xukunna aan ku fulin doonnaa. Laakiin hadda ma xukumi karnahe. Yacni qof dhahaya xalay waa dheeraa, ma laga yaabaa gabadhan marka inay riyoonayso, inay riy yacni in ay riyo ku dheeraatay, riyadii iyadoo ku jirta haddana ay seexatay, ay ku gaabatay, sidii ay u gaabnayd awal in ay ku soo toostay oo riyadii ay ka dhex aragtay intaadan seexanin waa dheerayd, haddana waad huruday, waa soo kacday, waa gaabatay. Gaabnidan macquul maahan inay is leedahay. Midda kale, gabadhan gaabnida maxay ku diideysaa? Bini aadamka gaabni muxuu ku diidaa horta sidiisaba? Sow ma ogid gabarey mararka qaar in gaabnida aad tuugaysid? Hadda haddaad Qaza aad joogi lahayd, ilaahu igaabiyaa dhihi lahayd. Qaza haddaad joogi lahayd, ilaahayow igaabiyaa dhihi lahayd, because dadka dhaadheer xabadda markay soo dhacdo ay dhahaan dadka dhaadheer yaa macnihii boos ciriiris waay. Qaxooti baa lagu jiraa, meesha la seexanayo hadda goobaha caafimaadka iyo goobaha iskuulaadka lagu gambanayo ee UN-ka, de nin dheer space dheer uu qaadanaya. Waad og tahay marka la tahriibayo dadka burburan doomaha waa laga ridaa. Waxaa leeyahay macnihii hal qof hadduu yahay 100 kiilo, kan kalena uu 50 ama 60 uu yahay, kan 100-kaa la ridaa marka hore. Waaya qofka buuran oo culus iyo kan caatada haddii la gaajoodo, kow dadka kan buuranaa la cunaa, soo ma ogid? Hadda macnihii kan weynaa la cunaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war gaabnida maraa loo baahan yahay. Gaza oo kale dadka jooga ilaahuna gaagaabiya leeyihin si aan u qarsoonno diyaaradaha, uga qarsoonno taangiyada. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, haddii Somaliland aad joogtidna maraaba gaabnida ilaahuna gaabi dhici doontaa e mar haddii Laascaanood ilaahuna gaabi ay ka dhacday iska sugo. Haddii dheeraan aad rabtidna, maalinta qiyaamaha marka la gaaro oo jannada aan galno, wax yar samir, si fiican u tuko, soonka macnihii cibaadayso, sadaqada dhiibo, is astur, isdhowr, baari noqo. Marka jannada aan galno Nebi Aadan ayaan la ekaanaynaa kulligeen. Hal qof oo madow janno ma gelaayo, laangare ma gelaayo, ilay janno ma gelaayo. Hadda ma fahmaysaa? Dhammaanteen waxaa weeye dad cadcad dhaadheer, Nebi Aadan la siman, da'doodu 33 sano jir lagu qiyaasay ayaan noqon doonaa, sida rasuulkeenna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhaasna waxaan leenahay fasbir, samir, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii aad dheeraydna dadka ku gaabiyey waa soo baaraynaa haddaan nahay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Sawirkaaga hore nala wadaag, Maalmo ka hor sawirkii aad gashay inta aadan gaabanin nala wadaag. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka gadaal ka soo galay waxaan u sheegayaa qodobada aan ka hadlayna waxaa weeye madaxweyne Lafta Gareen oo macnihii ku guulaystay in dekedda Baraawe uu dhiso, injineeradiina ka dejiyey Turkida ahaa shirkadda Bayrak. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii oo Villa Soomaaliya lagu dili gaaray maantay barqadii, oo arrinteeda hadda ay taagan tahay. Qodobka aan ka hadlayna ciidamadii Eritrea la soo dejiyey oo ma arkaysa waddooyinka loo xiray aagga lamber 4 maanta oo dhan airboortka lagu haya habeennimo la kaxaynayo. Mukhtaar Robow walaalkiisii oo la sii daayey kadib markuu yidhi anaa meesha geystay, wixii maqnaada aniga halaygu xisaabo, madaxtooyena looga yeeray hanti dhowrka iyo guddigii iyo NISA, odayga dhiiquu ku jira haddaan laga qallaynin. Nageeye oo Damuljadiid Shabaabuu u gala tiri oo haddana xildhibaanadiisii Damuljadiidka ahaa u hadli waayey. Meesha la leeyahay Burujeed Galguduud oo lagu go'ay ciidamadii wiilasheenna qaranka Soomaaliyeed dhabarka laga toogtay, lagu shirqoolay, Habar Gidir nafsadeeda ay isku qiyaantay dagaalkaasi, reer Ayaanle ay uga baxeen Habar Eji iyo Bar Dhoorkac Baabaanshe iyo wixii la halmaalo oo Soomaali kaloo meesha joogay. Maantana 8 gaari oo technica ah markay ugu yar tahay zuu uu ku jiro lala tegey, furaha lagu rogtay, gubid inay dhacdana la sheego, walow aniga aan xaqiijin karin taasi, dhimashaduna 100 ay dhadhaweynayso, halka Damujadiid ay beeniyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wixii golaha wasiirada uu ku sameeyey iyo Xasan oo u socda Dhuusamareeb 2 toddobaad inuu joogo, markuu Dhuusamareeb ka soo noqdana Turkiga iyo waddamo kale uu doonayo inuu u safro, tabarna u waayey maamul goboleedyada, ilaa iyo inuu Daarood isku jabiyo, Dhulbaante uu yidhahdo Majeerteen ka hor yimaada, Leelkase uu yidhaahdo Majeerteen ka hor yimaada, Biciidyahan gala uu yidhaahdo, Digil iyo Miriflana naagihii Hiraab hoos laga soo juqeeyo, korna laga yidhaahdo maya 2024-ka aan sugno. Intaasi ayaa ugu waaweynaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay walaalayaal, Firdowsa.